يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Almuqadima fima yajibu calaa qaari'i alqur'aani an yaclama. Waxaynu soo gaarnay baabu almaqtuuci waalmawsuul baynu soo gaarnay. Shalay waxaynu tilmaamnay kelimaadka almaqtuuc walmawsuul, 26 kelima ayaan nidhi, waana calaamadaynay. Yee calaamadaysatoo noo tirin karaa? Aye, Sheekh Cabdallah, tafadal. Kelimaadka bas ii sheeg. Allaa kow, imaa laba, almaftuuxa saddex, afar, shan, lix, toddoba, waallam dhe, waallam bas. Ha yaa buu ka tegay miya? Markay dhammaystirmaan la garan lahaa. Haye, ku soo noqo marka. Xab xaba xaba ma ku calaamadaysan tahay? Waa ilduufta miya? Haye, soo bilow, iska dhici. Ha, kow, haye, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14. Ya failam, haye, 16, 17, 18, 19, wamaa, haye, xaggee hadde? Wamaalihaa, haye, 20, kow, laba, saddex. Ya minal hadhihin hadde, minal ma jirtee. Al dhe, al, haye, shan, lix. Axsant, maa sha Allah. Sideed, sagaal, 26-ka oo kaa. Yaa kale oo dhan ka siinahaya? Yaa kale? Macalin Cabdiraxmaan, tafadal. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Hadde markay dhammaato baan adigu maxaa u sheegaysaan? Hadhow ama 15 bay noqon ama 25 bay noqon. Haye, hadda waa iga wareertay, xaggeen maraynaa? 18 caman, haye, haye, wamaali 20 miya markaa? Haye, ayib, kow, laba, saddex, afar, shan. Jamiil, 26. Axsant, maa sha Allah. Ayib, haadihi marka waxaa weeye kelimaadkii waa wada garateen taqriiban. Qof su-aal ka qaba oo meel aysan u qornayn ama aysan u caddayn 26-kii ma jiraa? طيب، قال المؤلف رحمه الله تعالى، أو قال الشيخ الإمام الجزري الناظم رحمه الله تعالى: واعرف لمقطوع وموصول وتى في المصحف الإمام فيما قد أتى.
Wacrif gara buu yidhi limaqtuucin maqtuuci wa mawsuulin mawsuuli wa taa'in ta, ta'dii ta u ta'niidkii weeye. Fii musxafi alimaami, musxafkii imaamka. Musxafulimaam marka waa jinsi, waxaan nidhi waa kutubadii Cuthmaan amarkiisa lagu qoray radia allahu canhu. Fii maa shaygii qad ataa ku yimi fiihi dhexdiisa, kutubada wixii ku yimi, wixii maqtuuc ahaa iyo wixii mawsuul ahaa, markaa iyada baro oo garo oo ogow. Nacam. Marka wuxuu yidhi faqtac bicashri kalimaatin anlaa maca malja'a walaa ilaaha ilaa. Faqtac waxaad goysaa bicashri kalimaatin, 10 kelimo, anlaa. Marka kelimadda ugu horeysa waa anlaa, an iyo laa. Marka kelimaadkan soo socda meelaha qur-aanka ay ku soo arooreen waa maqtuuc. Dabcan misxafka hadda way ku wada qoran yihiin, wixii maqtuuc ahaana iyagoo maqtuuc bay ku yaallaan, wixii mawsuul ahaana iyagoo mawsuula ayay misxafka ku yaallaan. Muhiimadda hadda lagaa doonahaya waxaa weeye qur-aanka markaad akhrinayso kelimaadka noocan oo kale ah ama wixii la mida, haddaad istaagayso istaag daruuro ay kuu keentay, ama haddaad istaagayso istaag imtixaan ah, sidaad ku istaagi lahayd baa lagu barahaya. Waxaa laga yaabaa macallinkaaga ama sheekhaaga inuu rabo inuu ogaado qaabka aad u istaagayso, meesha aad ku istaagayso, inaad baratay qur-aanka sida uu isku raacraacsan yahay ama kelimaadka. Markaasaa laga yaabaa aayaddaas meel heblaayo kelimadda ay igu istaag inuu ku dhaho. Markaasaa waxaad dhahaysaa famaal haada mujada, famaa lihaada, soo mahayn, famaal haada. Marka waxay ku imaanaysaa imaa imtixaan imaa daruura, yani maalan famaal markaa tiri oo kale ama famaa markaa tiri baabaad shakisayba wixii ku xigay qur-aankaad akhrinaysay. Marka daruura la dhahaa. Marka famaal baa tiri, haddana waad ku noqon meeshaad ku istaagi lahayd. Marka waxaa la rabaa inaad ogaato inaadan famaa aadan ku istaagayn, aad ku istaagaysa xaggee? Famaal oo kale. Marka waxay ku timaadaa imaa daruura imaa ikhtibaar, si kale kuma timaada yani. Nacam. Macnahaasaa markaa ku jira kelimaadka. Marka waa kuwaana, kelimadda ugu horreysay waa tan. Kelimaddan marka waa 10 meel bay sidan ku tahay allaa oo maqtuuca. Inta ka soo harta marka qur-aanka waa mawsuul, laamkii waa shidan yahay, alif iyo laam bisaa ku yaalla inta ka soo harta qur-aanka. 10kan laakiin waxaa weeye waa maqtuuc. 10kii marka waa kuwaana. Midda ugu horreysa waxaa weeye anlaa malja'a min allahi ilaa ilayh, suuratu tawba ayay ku jirtaa. Tan labaad waxaa weeye wa an laa ilaaha ilaa huwa. Tan saddexaadna waxaa weeye anlaa tacbuduu, anlaa tacbuduu fi suurati Yaasiin, alam axad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbuduu, anlaa tacbuduu shaytaan. Nacam, nacam, nacam. Tan afraad waxaa weeye anlaa tacbuduu ila allah inii akhaafu, ay suuratu Huud ku jirtay. Anlaa tacbuduu ila allah inii akhaafu, waa an, waa an iyo laa. Nacam. Tan shanaad waxaa weeye anlaa yushrikna billaahi shay'a, anlaa yushrikna billaahi shay'a. Tan lixaadna waxaa weeye anlaa tushrik bi shay'a. Tan toddobaadna waxaa weeye anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin. Tan sideedaadna waxaa weeye waanlaa tacluu cala allah. Marka waanlaa tacluuda waa lagu qeyday oo tacluu calaa buu ku yidhi markuu kuu sheegay tacluu calaa. Marka wuxuu diidahayaa inaad kala saarto tii ahayd tacluu calaya, tacluu calaya inaad kala saarto ayuu diidahayaa. Nacam, nacam. Saddex ka mida Bilaal ii sheeg 10kii hadda aan sheegnay, aayadihii aan sheegnay saddex ka mida. Kow, kow, suuratu Towba. Haye, suuratu Towba xaggee waaye? May, Towba, Towba xaggee waaye? Anlaa malja'a. Haye, tan saddexaad anlaa tacluu cala allah. Ha, marka maxaa waaye waxaa la rabaa in la sameeyo? Ya in laisku xiro, in laisku xiran bay ahayd soo ma? In laisku xiro ma aha, waa in la kala gooyo. Rakis maa, ila soco, si fiican igula soco. Ayib, anlaa tacbuduu ila allah inii akhaafu. Nacam. Marka taqriiban tan sideedaad waxaa weeye waanlaa tacluu cala allah, waanlaa tacluu cala allah. Tan sagaalaad waxaa weeye anlaa yaquuluu cala allahi ila alxaq. Tan tobanaadna waxaa weeye xaqiiqun calaa anlaa Aquula, xaqiiqun calaa anlaa aquula. Marka kuwii buu kuu tilmaamayaa, wuxuu ku yidhi: faqtac bicashri kalimaatin anlaa maca malja'a, waa fii suurati marka iyada maca malja'a, waa fii suurati eesh? Suurati tawba. Walaa ilaaha ilaa tii tacbudu yaasiina, laa ilaha ila allah tii Huud weeye, watacbudu yaasiina, tacbududu Yaasiin, anlaa tacbuduu ahayd. Thaani Huuda, Huud mideeda labaad, laanna midda hore waa mawsuula, maqtuuca ma aha midda hore. Nacam. Saasoo kale laa yushrikna, tushrik, yadkhulan, taclu calaa. Marka halkaa wuxuu kugu sheegahayaa anlaadii buu sii wadaa, wuxuu ku yidhi anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaq iyo xaqiiqun calaa anlaa aquula cala Allah. Nacam. Markaas wuxuu ku yidhi thaani Huuda laa yushrikna, tii yushrikna ay la socotay iyadu waa mawsuul, maqtuuc ma aha. Tushrik tii la socotayna waa mawsuulo, maqtuuc ma aha. Yadkhulan iyo taclu calaa waxaas oo dhan markaa iyadaa ma ay. Wuxuu ku yidhi laa yushrikna, tushrik labadaa ha ku darin, iyo yadkhulan, tacluu calaa iyadana waxaa weeyaan waa maqtuuc wey. Nacam. Kadib buu kelimaddii labaad buu sheekha kuu keenay oo iyadana ahayd ima, ima ha nacam. Waa laisku shidaa, yushrikna waa laisku shidaa, yani maqtuuc maha, mawsuul waaye. Fii suurati Mumtaxina anlaa yushrikna bi shay-an tii ahayd fi dumarkii markii lala hadlahayay, aayaddii maxay ahayd? Laa ilaaha ila Allah, anlaa tushrikuu bi shay, fi suurati Mumtaxina ya yubaayicnaka alaa anlaa, taa marka nuunkii kuma jiro, waa laisku qabanaa taasu, waa laisku qabanaa, waa laisku qabanaya taas. Ha, taasuu tilmaamahaya markuu ku leeyahay tushrik iyo shirka iyagu maqtuuc ma ahe, waxaa weeyaan waa mawsuul. Soo ma arkaysid? Nacam. Waaye marka wuxuu yidhi anlaa yushrikna billaahi shay-a, tii suurat lmumtaxin waa waxaa weye waa maqtuuc, tii suurat lmumtaxin waa maqtuuc. Anlaa yushrikna billaahi shay-a iyo tii ku jirtay suurat lxaj anlaa tushrik bi shay-a, waxaa weeye labada waa maqtuuc. Nacam. Anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin waa tii suuratu ku jirtay suuratu Nuun ama suuratu lqalam. Tobankaa marka waxaa weeyaan waa maqtuuc. Ayib, kelimadda inoogu xigta waxaa weeye ima. Qaala raximah allahu tacaala ima biracdi, imaadii ku jirtay suuratu alracd, waima nuriyannaka bacda aladii naciduhum, waima nuriyannaka bacda aladii naciduhum waxaa weeye waa mafsuula ama maqtuuca, mafsuula ama maqtuuca, way kala go'an tahay intii iyo maadii waa la kala goynhayaa fii suurati alracd. Intaa wixii ka soo harana waa mawsuul. Marka kelimaddaa wixii ka soo hara ee saa ku yimaadaa waxay noqonahayaan mawsuul ayay noqonahayaan. Nacam, jamiil. Waima nuriyannaka bacda aladii naciduhum, wuxuu yidhi marka biracdi waalmaftuuxa, tii markaa iyada maftuuxa ahayd. Dabcan kelimaad waxaa jira isku xiran oo imaada ku imaanaya, waxaa ka mid a imaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum tii ahayd oo kale suurat Ghaafir. Taa marka way isku dhegan tahay, taa way isku dhegan tahay. Nacam. U fiirsa, ima nuriyannaka racad waa maqtuuc, way kala go'an tahay. Tan Ghaafir way isku xiran tahay. Nacam. Iyo tii suuratu Yunus ku jirtay waima nuriyannaka bacda aladii naciduhum. Nacam. Kadib wuxuu yidhi marka waalmaftuuxa sil, waalmaftuuxa sil. Walmaftuuxa marka maxaa laga wadaa? Amaa baa laga wadaa, amaa. Nacam. Walmaftuuxa sil mithaalkeedana waxaa weeye ama ishtamalat, ama ishtamalat calayhi arxaamu lunhayayni waa mawsuula oo intii markaa iyadaa lama qorin, misxafkii saxaabada laguma qorin. Saas oo kale amaa yushrikuun, allahu khayrun amaa yushrikuun fii suurati Annamal way isku xiran tahay. Fii suurati Namal mar kale amaadaa kuntum, iyadana waxaa weeyaan waa mawsuul, way isku xiran tahay. Kelimadda afraad waxaa weeye cama, waa midda uu ku yidhi camaa nuhu iqtacuu mima biruumin waannisaa. Marka kelimadda camaa nuhuu wuxuu yidhi iqtacuu ayuha alkataba, kuwa katabada wax qorahayow Kala gooya canta iyo maada, markaa iyadaa kala gooya. Camaa nuhu iqطacuu, kelimadda camaa marka masaaxiifta o dhan waxay ku timi can iyo maa in markaa iyadaa la kala gooyo, in la kala gooyo. Maadaana waa maadii mawsuulada ahayd, bimacnaa alladii faa'iideynaysa weeye. Waxaa mithaal u ah maalan fii suurati alacraaf: falamaa catow camaa nuhuu canhu, falamaa catow camaa nuhuu canhu. Laaxid, markaan akhrinayno nuunkii kuma dhawaaqayno, camaa baan leenahay, laakiin masxafkii maxaa ku yaalla? Can maa baa ku taalla. Marka waa la goynhayaa meeshaas. Marka camaa nuhuu meeshaas waxaan ahayn oo dhan marka waa mawsuula, waa la xiriirinaa. Meeshaas waxaan ahayn waa la xiriirinaa. Wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluuna, camaa caynkii miimkii waa xiriirsan yahay. Wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Saasoo kale subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuuna, way xiriirsan tahay, nuunka kuma jiro. Saasoo kale camaa qaliilin layusbixunna naadimiin, camaa qaliilin layusbixunna naadimiin fi suurati almu'minuun. Kelimadda shanaad waxaa weeye mimaada uu ku yidhi, mima biruumin waannisaa, meesha uu ku yidhi. Marka mimaa masaaxiftu waxay isku waafaqday minta iyo maada in la kala goynhayo. Min iyo maa waa la kala goynhayaa. Maadaa lafteeda waa ism mawsuul weeye. Waxaa mithaal u ah maalan fii qowlihi tacaala mima malakat aymaanukum min shurakaa fii suurati ruum. Waa miduu ku leeyahay mima biruumin, mimaadii suurat ruum ku jirtay, mima malakat aymaanukum min shurakaa fa antum fiihi sawaa. Nacam. Marka waa la kala jari mintii iyo maadii, waa la kala jarhaya, walow markaan ku dhawaaqayna aan dhahayna mima malakat, laakiin misxafka waa la kala jari. Tii Ruum, tii suuratu annisaana waxay ahayd famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat, famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Kadib buu sheekhu marka wuxuu yidhi khulfu lmunaafiqiina, suuratu lmunaafiqiin teedii khilaaf baa ku jira oo tii ahayd markaa mintii iyo maadii fii qowlihi tacaala waanfiquu mima razaqnaakum, waanfiquu mima razaqnaakum ee suurat munaafiquun markaa iyadaa ku jirtay. Imaamu Dani raxmat ullahi calayhi fi lmuqnic waxa uu leeyahay fii bacdi almasaaxifi waanfiquu mima razaqnaakum maqtuuc. Masaaxifta qaar way kala go'nayd, min iyo maa bay ahayd, qaarkeedna waxay ahayd mimaa mawsuul bay ahayd. Marka halkaasuu sheekhu ka soo xiganahayaa markuu leeyahay khulfu lmunaafiqiina, kelimaddii mimaadii munaafiqiin ku jirtay iyadu khilaaf ayaa markaa iyada ku jira, wuxuuna tilmaamahayaa waanfiquu mima razaqnaakum. Nacam. Ayib, laakiin sida raajixa waxaa weeye qadcu maa can man, in la kala gooyo, in la kala gooyo ayaa raajixa aayadda munaafiqiin, waana sida hadda masaaxifta inoogu taalla. Masaaxifta hadda way kala go'an tahay. Ayib, kelimadda lixaad waxaa weeye aman asasa, aman asasa. Marka alifka waa iska itlaaq. Aman asasa, kelimadda marka aman asasa iyaduna waxay ku jirtaa fi suurati tawba. Nacam, nacam. Marka ammantaas masaaxifta waxay isku waafaqeen in am iyo man in la kala jaro, am iyo man in markaa iyadaa la kala jaro, mantii istifaamiyada ahayd, fii arbacati mawaadic, afar meelood oo qur-aanka ka mid a, afar meelood oo qur-aanka ka mid a. Meelahaas marka waxaa weeye aman asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haarin, waa sheekha midda uu ku bilaabay aman asasa. Tan labaadna waxaa weeye suuratu Fusilat, aman ya'tii aaminan yowma alqiyaama icmaluu maa shi'tum. Iyadana way kala go'an tahay oo am iyo man ayay u kala go'an tahay. Tan saddexaadna waxaa weye aman yakuunu calayhim wakiila fii suurati alnisa, iyadana way kala go'an tahay. Tan afraadna waxaa weeye aman khalaqnaa inaa khalaqnaahum min tiinin laazim fi suurati asaafaat. Nacam. Marka kuwaasuu kuu sheegay, wuxuu kuu yidhi aman asasa waa Towba, Fusilat tii ku jirtay, Annisaa tii ku jirtay, wadibxin. Dibxin wuxuu ka wadaa Saafaat, suuraddii lagu sheegay dibxiga, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Marka dibxin maqsuudka soo Saafaat wey. Afartaas marka am Oo man istifaamiya ay ku jirto waa la kala gooyey afartaa mowdic. Afartaa mowdic waa la kala gooyey. Inta ka soo hartana waxaa weeye waa mawsuul. Inta ka soo hartana waxaa weeye waa mawsuul. Nacam. Afartaa wixii ka soo hara hadda maalan qowluhu tacaala oo kale, aman laa yahdii ilaa an yuhdaa, aman laa yahdii ilaa an yuhdaa, way isku xiran tahay, lama kala goynahayo. Saas oo kale aman khalaqa asamaawaati waalarda way isku xiran tahay. Aman yujiibu almudara idaa dacaah way isku xiran tahay, wahaakada. Nacam. Marka taa waa aman. Ayib, amaa hadday noqoto alif haddii lagu taago bedel man, hadday maa ay tahay, marka amaa oo kale marka la leeyahay oo kale, iyadana waxay noqonaysaa mawsuula, waa la isku xiri, lama kala goynahaye, waa la isku xiri. Qul aadakarayni xarama am ilunhayayni ama ishtamalat. Marka waa alif iyo miim shidan bay noqonaysaa. Nacam. Aman asasa fusilat الnisaa wadibxin xayumaa. Kelimadda toddobaad waa xayu iyo maa. Kelimadda xayu iyo maa, marka xayu iyo maa masaaxiftii saxaabada ay qoreen way kala go'nayd. Laba mowdico qur-aanka bay ku jirtaa, wayna kala go'an tahay. Waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah iyo waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu lianlaa, labadaa mowdic weeye. Qur-aankana labadaa unbaa lagu hayaaba, meel kale maba jirtaba yani. Xayumaa kuntum fawalluu, marka waana maqtuuco, way kala go'an tahay. Marka sheekh wuxuu yidhi waxayumaa waallam almaftuuxa, waallam almaftuuxa waa an iyo lam almaftuuxa, tii fatxada lahayd buu ka wadaa oo an, ilaa waxaa jirta in lam iyo an lam baa jirta. Marka an lam buu kuu sheegayaa. Allamta marka waa la gooyey, masaaxiifta waa la gooyey badanaa. Allamta, nacam, an taa badanaa waa masdariya, an waa masdariya waa iyo lam oo xarfigii jaazimka ahaa. Marka waa la kala gooyey, meel walbay qur-aanka ay kaga taallo. Dalika an lam yakun rabbuka, dalika an lam yakun, soo ma arkays? Waa la kala goynaya, waa kala go-an tahay fi suurati alancaam. Saasoo kale fi suurati albalad, ayaxsabu an lam yarahu axad, way kala go-an tahay, an iyo lam bay u kala go-an tahay. Waana markuu ku leeyahay almaftuuxa, taasuu ka wadaa, allamtii maftuuxa ahayd ayuu ka wadaa. Ayib, kadib uu sheekhu markaa wuxuu yidhi waalam almaftuuxa kasru inamaa, kasru inamaa, nacam, inamaa iyo waanamaa labada isku xigaan. Nacam. Marka masaaxiftu way kala gooyeen, inamaa iyo anamaa way kala go-an tahay iyo wixii markaa iyada ay isku khilaafeen. Haddaan marka soo koobno, inna oo shidan oo hoos dhigan, hamsada ay hoos dhigan tahay, iyo maadii hal meel bay ku jirtaa. Waxaa weeye inamaa tuucaduuna la'aatin, iyadoo kala go-an meeshaas keliya wey. Ina maa tuucaduuna la'aatin fi suurati alancaam. Nacam, fi suurati alancaam. Annada mushadadada ah ee kor dhigan inna ah ee maada ay la xiriirsantahay, iyadana waa laba meelood, laba meelood wey. Labadaa meeloodna way go-an tahay. Meesha koowaad waxaa weeye waana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Meesha labaadna waxaa weye waana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Midna waa suuratu alxaj, midna suuratu Luqmaan. Marka markay maftuuxa tahay iyadana way kala go-an tahay. Laba mowdicna waa la isku khilaafay, laba mowdicna masaaxiftii waa la isku khilaafay. Fii suurati alanfaal waclamuu annamaa hanimtum, waclamuu annamaa hanimtum, iyo suuratu naxl inamaa cinda allahi huwa khayrun lakum, inamaa cinda allahi huwa khayrun lakum. Waana tuu sheekha ku leeyahay wakhulfu lanfaali wanaxlin waqaca. Ya anfaal iyo naxli khilaaf baa dhacay, waatuu ku leeyahay anfaal iyo naxli khilaaf baa jira. Nacam. وألم المفتوح كسر إنما الأنعام والمفتوحة يدعون مع والمفتوحة دي يدعون أهيد واي، wuxuu ku leeyahay maftuuxadii yadcuuna ahayd macan iyagoo mici ah. Waa kuwe wey markaa? Waa tii ku jirtay suuratu alxaj iyo suuratu alluqmaan ku jira wey. Dalika biana allah huwa alxaqu waana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil, dalika biana allah huwa alxaqu waana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Nacam. Wakhulfu lanfaali wawaqaca khulfu lanfaali wanaxlin.
Naxl iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo Anfaalna khilaaf ayaa markaa iyadaa jira. Waclamuu anamaa hanimtum waa laisu khilaaf, hal hiya mawsuula mise maqtuuca, wakada midda ku jirta suuratu Annaxl. Kelimadda 11aad sheekhu wuxuu yidhi: wakulli maa sa'altumuuhu wakhtulif ruduu kadaa qul bi'sa maa walwasla sif. Nacam. Wakulli maa sa'altumuuhu muxuu ka wadaa? Wakulli maa sa'altumuuhu yacni masaaxiftii waxay isku waafaqday oo idil calaa qadci laami kulli in laga jaro maada ku xigta, in laga jaro maada ku xigta, in laga jaro. Marka waa maxay? Waa kulli iyo maa wey hadda wax laga hadlay, waa kulli iyo maa. Masaaxiftu waxay isku waafaqday calaa qadci laami kulli maa sa'altumuuhu, kullida ee ku xigta maada ee ku xigta sa'altumuuhu, wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu. Markaa laamta iyo miimtaas waa la kala goynahayaa. Ya nacam, fi suurati Ibraahim. Amaa kelimadda ah qowluhu tacaala kulamaa rudduu ila alfitna, waa midda khilaafku ka taagan yahay uu ka cabiray wakhtulifa, ay ukhtilifa fii qadciha wa wasliha. Mujeda wakhtulifa waa laisku khilaafay, rudduu kulamaadii ruddooda ku jirtay iyada waa laisku khilaafay oo ahayd kulamaa rudduu ila alfitna. Qaar yidhi waa mawsuula iyo qaar yidhi waa maqtuuca markaa iyada. Nacam. Nacam. Kadaa qul bi'sa maa walwasla sif. Kadaa saas oo kale qul bi'sa maa, kelimadda bi'sa maa iyadana lafteeda waxay ku soo aroortay Qur-aanka meelo fara badan, ilaa iyo 40 mowdic bay leedahay. Qul bi'sa maa bay leedahay. Marka 9 ka mid ah waxay ku timi bi'sa iyo maadi oo markaa la kala jaray baa 9 ka mid ay ku timi iyadoon wax khilaafa lahayn. Miaaladeeda waxaa ka mid a walabi'sa maa sharow bihi anfusahum fabi'sa maa yashtaruun. Mujada kuwaa marka waa mawsuul, soo ma arkaysa? Walabi'sa maa sharow bihi anfusahum, walabi'sa maa way kala go'an tahay, soo walabi'sa maa sharow bihi anfusahum iyo fabi'sa maa yashtaruun, fabi'sa maa yashtaruun. Marka saddex mowdic buu sheegay. Wuxuu yidhi walwasla, wasligii sif waxaad ku sifaysaa khalaftumuunii ku sifay. Walwasla waxaad ku sifaysaa khalaftumuunii washtarow, bi'sa maa khalaftumuunii, taa waa mawsuula. Bi'sa maa khalaftumuunii min bacdi, suurat Alacraaf waa mawsuula. Bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum, suurat Albaqara, iyadana waa mawsuula, way xiriirsan tahay. Laakiin haddaynu maanta masaaxifta u noqonno, kuwaas oo dhan way xiriirsan yihiin, saddexdaaba way xiriirsan yihiin. Middaa dhahaysa qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin iyo qul bi'sa maa khalaftumuunii min bacdi iyo bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum, masaaxifta kulli hadda waa mawsuul, ma kala go'nayaan. Hada calayhi alcamal yani. Nacam. Kada qul bi'sa maa walwasla sif khalaftumuunii washtaraw. Marka khalaftumuunii waxaa weeye bi'sa maa khalaftumuunii min bacdi, washtarawna waxaa weeye bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum ayuu ka wadaa. Nacam. Qaala raximah allahu tacaala kelimadda 13aad waa fii iyo maa. Wuxuu yidhi fii maqtaca uxii afadtu mushtahad yabluu maca ثاني facalna waqacat ruumun kilaa tanziilu shucaraa wagayrihaa silaa wagayrahaa silaa. Kelimadda marka hadduu ilahay fii oo laga jaro maa, fii iyo maa oo la kala jaro, waxaad ka helaysaa 11 mowdic oo sheekha uu kuu sheegay, 11 meel oo sheekha uu kuu sheegay. Mar wuxuu kuu sheegay kelimaddii, mar magacii suuradda, mar xarafkii laftiisii, marba siba sida hadba gabayga ugu qabto ayuu markaa iyada u tilmaamaya. 11kii marka waxaa weeye la kala jarahaya qul laa ajidu fii ma, qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxarama, waa midda koowaad. Tan labaad waxaa weeye lamasakum fii maa afadtum, suurati Annuur, tii horena nacam bay ahayd. Tan saddexaad waxaa weeye wahum fii ma ishtahat, wahum fii ma Ma ishtahat anfusuhum khaaliduun. Tan afraad, walaakin liyabluwakum fii ma aataakum. Tan shanaad, liyabluwakum fii ma aataakum, Suurat Alancaam markaa iyadaa ku jirta. Walaakin liyabluwakum fii ma aataakum waa Maa'ida, tan kalena waa Ancaam. Nacam. Ayib, tan lixaad waxaa weeye fii ma facalna fii anfusihinna min macruuf. Meeshaas marka fii maa labaa ku jirta Suurat Albaqara, midda dambe baa maqtuuca ah, ta horena waa mawsuula. Marka midda dambe waxay ahayd waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraaj faida kharajna والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإذا خرجنا فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلنا في أنفسهن من معروف. Waa midda dambe, soo ma arkaysa? فيما فعلنا في أنفسهن من معروف, taas waa maqtuuca, way kala go'an tahay, waa mafsuula. Tan kalena waxaa weeye tii ka horreysay, والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا فإذا خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلنا في أنفسهن بالمعروف. بالمعروف taa marka waa isku xiran tahay, waa mawsuula, tan dambena waa maqtuuca. Nacam. Walidaalika waatuu ku yidhi fii maqطaca wixii afadtu mujtahad yabluu macaa ثاني facalna, soo ma arkaysa? ثاني facalna marka waa midda labaad, midda labaad baa maqtuuca ah, tan kale waa mawsuula. Nacam. ثاني facalna waqacat. Waqacat waxaa weeye Suuratu Alwaaqica, wanunshi'akum fii ma laa taclamuun, wanunshi'akum fii ma laa taclamuun. Nacam. Tan sideedaad waxaa weeye min shurakaa'a fii ma razaqnaakum, min shurakaa'a fii ma razaqnaakum, waana midda Suurat Ruum uu markaa iyada ku tilmaamay. Nacam. Nacam. ثاني facalna waqacat ruumun waatuu ku yidhi, ma og tahay? Marka taas weeye marka kule fiima razaqnaakum. Nacam. Tan sagaalaad waxaa weeye allahu yaxkumu baynahum fii ma hum fiihi yakhtalifuun iyo anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, waa labada tanziil uu markaa iyadaa ku tilmaamay. Nacam. Tanziilu waa middaa uu leeyahay. Nacam. Marka tanziilna labadaas ayaa markaa iyadaa ku jirta. Tan 11aad ugu dambaysa waxaa weeye Suuratu Shucaraa, atutrakuuna fii ma haahunaa, atutrakuuna fii ma haahunaa. Nacam. Nacam. Meesha marka sheekha uu yidhi atutrakuuna fii ma haahunaa, 11kan aan soo sheegnay, Ibnu Jazari fi lqiraa'aat fi Nashr waxa uu leeyahay wa fiima kutiba mawsuulan fi 11 mowdican. Kelimadda fiima iyadoo waxaa la qoray mawsuul ah 11 meelood. Minhaa waxaa ka mida mowdicun waaxidun lam yukhtalaf fiihi, hal mowdic liskuma khilaafin, hal mowdic liskuma khilaafin. Mowdicaasuna waxaa weeye fii ma haahunaa aaminiin, fii ma haahunaa aaminiin, tii Suura Shucaraa ku jirtay. 10ka kale laakiin waa la isku khilaafay, waalakharuuna calaa fasliha, laakiin sida loo badan yahay waa inay kala go'an tahay, sida loo badan yahay waa inay kala go'an tahay. Nacam, tafadal. Ya oo tee ahayd taas? Haya. Ya, maxaa tiri? Hee, akhri naska Jazariha, akhri. Ayib.
Marka kelimadda 14aad waxaa weeye faaynamaa, faaynamaa kaannaxli sil wamukhtalif fi shucara alaxzaabi waannisaa wasif. Nacam. Kelimadda waa kelimadda 14aad, suurat albaqara. Faaynamaa marka suurat albaqara ay ku jirtaa, kannaxli marka wuxuu ku leeyahay tii faaynamaa iyadana waxaad ka dhigtaa sidii tii kannaxli oo kale, marka iyadaa ka dhig. Oo maxaa lagu samaynhayaa? Sil, waa la xiriirinaya. Marka aynamaa oo ayna iyo maadi baa la xiriirinhaya, suuratu albaqara iyo suuratu annaxl labadaba waa la xiriirinhaya. Nacam. Marka labada uu sheekhu kuu sheegahayna waxaa weeye faaynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah fi suurati albaqara. Faaynamaa tuwalluu, faaynamaa waa hal kelimo. Haddii ku istaaga lagu dhaho waxaad dhahaysaa aynamaa, ayn ku istaagi maysa yani aynamaa. Nacam. Tan kalena waxaa weeye fi suurati naxl aynamaa yuwajihhu laa ya'ti bikhayr. Marka wuxuu ku yidhi faaynamaa kannaxli, aynamaa waxaad u akhrisaa oo iskugu xirtaa sidii tii suurati naxl oo kale. Ayib, kannaxli buu ku yidhi, ta kale aawe? Baqara waaye. Marka adaa ku qoranaya faaynamaa kannaxli, aynamaadii baqara ku jirtay waa kannaxli oo kale weeyaane, sil xiriiri, labadaa xiriiri markaa iyada. Wmukhtalifun waa laisku khilaafay fi shucaraa alaxzaabi waannisaa wasif. Halkan marka wuxuu ku leeyahay kuwana mukhtalif weeye, kuwana mukhtalif weeye, kuwana muttafiq. Kelimadda marka gabayga Imaam Jazari hadda si fiican uma gudan meeshan bayaaninteeda, laakiin wuxuu ku bayaaniyey fi nashr yani. Walidaalika waxa uu leeyahay shaarixa: waqowlu ljazari hada talkhiisu likalaamihi can aynama fi nashri. Wuu soo talkhiisinaya, laakiin meeshan si fiican markaa uma bayaanin. Nacam. Ayib, muxuu yidhi fi annashr? Wuxuu yidhi aynamaa, kelimadda ayna iyo maa kutibat mafsuulan, waxaa la qoray iyadoo kala go'an, naxwu sida aynamaa kuntum tadcuuna iyo aynamaa kuntum tushrikuuna, ilaa suurat albaqara mooyaane. Waxaa la qoray iyadoo xiriirsan, faaynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah, iyo suuratu naxl aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr, fainaha kutibat mawsuula baa lagu qoray buu yidhi. Soo ma arkaysid? Markaasuu waxaa laisku khilaafay buu yidhi aynamaa takuunuu yudrikkum almowt. Aynamaa takuunu yudrikkum almowt waa maxay? Suurat nisa waay. Iyo aynamaa kuntum tacbuduun oo suurat shucaraa ah, iyo aynamaa huqifuu oo suurat alaxzaab ah. Fafii bacdi almasaaxifi, masaaxifta qaar waxay ku taallaa mafsuula iyadoo kala go'an, wa bacduhaa mawsuula, qaarna waxay ku taallaa iyadoo markaa iyadaa mawsuul ah. Marka halkaasuu ka imaanaya khilaafka. Walidaalika waxaan leenahay haddaan rabno ayna iyo maa inaan ogaano misxafka sida u qoran yahay, imisa baa ku jirta qur-aanka, misxafka qur-aanka ayna iyo maa isku xiga? 12 baa ku jirta. 12 ayna iyo maa qur-aanka waxaa weye waa 12 wey misxaf. Marka 12kaas seen ku heli karnaa? Waxaan idin siinhayaa miftaax aada u wanaagsan oo waad ka faa'iidaysanaysaan insha Allah. Qur-aanka intaad ku mashquulsantihin wax badan baad ka faa'idi doontaan insha Allah. Kitaab waxaa jira la dhaho Almucjam Almufahras lialfaadi alqur'aan alkariim, Fu'aad Cabdulbaaqi baa iskale Almucjamu Almufahras. Kitaabka marka miisada uu leeyahay waxaad ka helaysaa kelimad walba qur-aanka inta meelay kusoo aroortay. Ujeedaa, waa kitaab muhiim oo naafica. Aad baan aniga ugu intifaacay, maktabadeyda waa horuu soo galay, 20 sano ku dhawaad baan kitaabka haystaa. Kitaab aad u nafci badan waay. Marka waxaa la dhahaa Almucjamu Almufahras. Haddaad u baahato inta lafduljalaale ee qur-aanka ku jirta, wuu kuu sheegi. Ma kuu sheegaya lambar keliya yani, wuuna kuu sheegi, wuuna kuu tirin, wuuna kuu sheegi, wuuna kuu tirin. Ayib, inta maalan qur'aanka ku jirta, maalan kelimad alancaam baad u baahatay, inta meelay ku jirta qur-aanka wuu kuu sheegi. Shaytaan qur-aanka imisaa ku jirta, isagoo alle isagoo aan lahayn, wuu kuu sheegi. Mujeedaa? Marka Almucjam Almufahras markaan u noqonno, ayna iyo maa waa 12. Ayna iyo maa waxaa weeyaan 12. Toddoba marka waxaa weeye way kala go'an yihiin, misxafkana waa la isku waafaqsan yahay. Toddoba ka mida waxaa weeyaan waa mafsuul, shan ka midana waxaa weeye mawaadic riwaayada qaar ay ku soo aroortay inay mawsuul tahay, riwaayadka qaarna ay leeyihin waa maqtuuc. Shan ka mida soo arki maysid. Waxa marka aadka laiskugu khilaafayna waxaa weeye suurat الnisaa iyo suurat shucaraa iyo suurat alaxzaab. Saddexdaas aad laiskugu khilaafay. Toddoba waa laisku waafaqsan yahay, shan Bacd riwaayaat waxay sheegahay mafsuul, qaarna maqtuuc, saddexna waaba laisku khilaafsan yahay, mafsuul bay ahaayeen mise maqtuuc bay ahaayeen baa markaa iyadaa laisku khilaafay. Marka mar haddaa saa u ogaato, sheekha marka wuxuu ku yidhi Imaam Aljazari hadalkiisa hadda aad buu u kooban yahay, laakiin nashar markuu tilmaamayo wuxuu ku leeyahay wa huwa qowluhu aynamaa kutibat mafsuula, iyadoo kala go-an baa la qoray, naxwu aynamaa kuntum tadcuuna, aynamaa kuntum tushrikuuna, marka laga reebo labadii midii suurat albaqara iyo suurat naxl aan idiin sheegay, aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr iyo aynamaa takunu faaynamaa takunu fathama wajhu llah, labadaa way xiriirsan yihiin, waa mafsuul markaa iyada. Masaaxifta marka saas iskugu khilaafsan yihiin marka labadaa laga reebo. Amaa tii shucaraa ku jirtay iyo tii ku jirtay suurat alaxzaab iyo tii ku jirtay suurat annisaa, iyagu markaa wuxuu yidhi waa laisku khilaafay, qaarna mafsuul waaye, qaarna markaa iyada waxaa weeye maqtuuc. Marka sheekh wuxuu ku yidhi faaynamaa kannaxli, aynamaa xiriiri tii suurat albaqara ku jirtay kannaxli sida tan suurat annaxli oo kale, sil xiriiri, yani Wasil aynama alatii fi suurati albaqara, aynamaa suurat albaqara ku jirtaa xiriiri, kannaxli sida suurat naxli oo kale u xiriiri. Wa mukhtalifun waa laisku khilaafay fi shucaraa iyo walaxzaabi wannisaana, waxaa weeyaan wasifa waxaa lagu tilmaamay ikhtilaaf ayaa markaa iyada lagu tilmaamay, waa laisku khilaafay. Nacam. Nacam. Kadib waxaan usoo gudbaynaa 15. Wuxuu yidhi Wasil fain lam huuda anlan najcala najmaca kay laa taxzanuu ta'saw calaa xajun calayka xarajun waqadcuhum aman yashaau man tawallaa yowmahum. Kelimadda kale waxaa weeye fain lam, fain lam. Marka wuxuu yidhi fain lam Huud ku jirtay xiriiri, fain lamtii Huud ku jirtay xiriiri, anlan najcala baa iyadana markaa iyadaa ku xigta. Marka fain lamta fii suurati Huud waxaa weeye fii qowlihi tacaala fain lam yastajiibuu lakum, fain lam yastajiibuu lakum. Nacam. Halkaa marka nuun kuma jiro fii suurati Huud, kelimadda fain lam nuun kuma jiro, fain lam yastajiibuu lakum. Wixii fain lam qur-aanka ku yimaadee taa aan ahayn nuunkeeday wadataa, marka nuunkeedii bay markaa iyadaa wadataa. Nacam. Waay, fain lam waxaa inoogu xigta anlan najcala iyo najmaca. Kelimadda allan, kelimadaas allan, an iyo lan, an oo lan ay ku xigto, masaaxiiftu markaa waxay isku waafaqeen maaragtay wasli, waa la isku xiraa, laamkii iyo nuunkii waa la isku xiraaya. Nacam. Anlaa najcala lakum, anlan najcala lakum mawcida. Nacam. Anlan najcala lakum mawcida fii suurati Kahf bay ku jirtay, iyo anlan najmaca cidaama, anlan najmaca cidaama. Marka nuun ma leh, nuun male, laam shidan unbaa ku yaalla. Intaa wixii ka soo haray marka waa maqtuuc, intaa wixii ka soo haray nuunkii baa ku jira, nuunkii baa ku jira. Nacam. Kayla, kelimadda 17aad waa kayla. Kelimaadka ay ku xigto kuu tilmaamo, wuxuu ku yidhi kay laa taxzanuu, kay laa ta'saw, kay laa ta'saw calaa maa faatakum wuu kugu tilmaamay. Marka kelimadda kayla wuxuu yidhi kay oo ay ku xiran tahay laa 7 meel bay misxaf kaga jirtaa, fii sabcati mawaadic. Marka mu'alifku afar buu hadda sheegay oo mafsuul oo mawsuul ah, afar wuxuu sheegay mawsuul ah oo xiriirsan, maruu aayadda kelimadeeda uu ku sheegay iyo maruu suuradda sheegay saas uu tilmaamay. Marka afartaa waxaa weye fi suurati Aali Cimraan way xiriirsan yihin, kulli way xiriirsan yihiin, ma kala go'onayaan. Fii suurati Aali Cimraan likay laa taxzanuu, likay iyo laa soo maahay, waa isku xiriirsantaha marka, likay laa taxzanuu calaa maa faatakum. Fii suurati Alxaj likay laa yaclama min bacdi cilmin shay'a. Fii suurati Alaxzaab likay laa yakuuna calayka xarajun. Nacam. Marka likay laa yakuuna calayka xarajun mowdica labaad waaye, mowdica labaad way midda mawsuulada ay xiriirsan, ama mowdic hore maya. Mowdica hore maya, mowdica hore camalka xataa masaaxiifta kale ku tahay hadda way kala go'san tahay. Marka midta isku xiran waxaa weye likay laa yakuuna calayka xarajun. Fii suurati Alxadiid likay laa ta'saw calaa maa faatakum, likay laa ta'saw calaa maa faatakum. Kelimaddaa waxay ahayd kelimada 17aad.
Kelimadda ku xigta waxay ahayd oo iyadana maqtuuca canman. Marka wuxuu yidhi kay laa taxzanuu ta'saw calaa xajun calayka xarajun waqatcuhum canman yashaau. Can iyo manna way kala gooyeen, way kala gooyeen can iyo man, tii canman yashaau iyo man tawallaa tii ahayd iyadana waa ay kala gooyeen. Taana marka waxaa weye qowluhu tacaala wayasrifuhu can man yashaa, wayasrifuhu can man yashaa, saasay u qorantaha, laakiin marka la akhrinahayo can man yashaa bay noqonaysa. Nacam. Iyo fi suurati الnajm canman tawallaa can dikrina, canman tawallaa can dikrina walam yurid alxayaata addunya. Nacam. Qur-aankana labadaas un baan ku haynaa, maaragtay, wax mafsuul iyo wax maqtuucaba maba, labadaas bes wey qur-aanka o dhan ba. Nacam, nacam. Qur-aanka o dhan waa labadaas, canman tawallaa iyo canman wayasrifu canman yashaa. Nacam. Waxaa noo soo hartay kelimadda yowmahum. Kelimadda yowmahum marna humtaas mubtada bay noqotaa fii maxalli rafcin, marna waxay noqotaa ism majruur bay noqotaa. Markay ism majruur markay tahay waa mawsuula, way xiriirsan tahay, way xiriirsan tahay. Humta markay mubtada tahayna waa mafsuul. Humta markay mubtada, haddana waa tii laga hadlahay, waa tii mubtadaha ahayd ee la kala goynahay baa lagu sheegay. Nacam. Walidaalika waatuu ku leeyahay waqatcuhum canman yashaau man tawallaa yowmahum, qaci baa lagu samey, la kala goynaya, soo marka yowma iyo hum baa loo kala goynaya, lanna humtan hadda waxaa weye fi maxalli rafci mubtada wey. Laba meel bayna qur-aanka kaga timiyo yowma hum baarizuun, yowma hum baarizuun fii suurati Ghaafir, iyo yowma hum cala annaari yuftanuun fii suurati Daariyaat. Nacam. Marka waxaa weeye waa la kala goyn. Amaa inta kale yowma hum qur-aanka ku jirta waxaa weeye waa mawsuul, waa mawsuul, waana isim majruur weyna kulligood, mudaaf ilayhi baan ka wadaa, majruur mudaaf ilayhi yani. Marka hadday ku timaado isim majruur ama mudaaf ilayhi ku timaado, waa kulli waa isku mid. Fadal macallin. Ha, markay kala go-anta, markay mubtada tahay, ha, fi maxalli rafciga markay tahay mudaaf ilayhi ama ay tahay ism majruur markay tahayna way isku xiran tahay. Yowma hum cala annaari yuftaruuna wa suuratu Daariyaat yuftanuun. Kelimadda 20 waxaa weeye wamaa lihada waladiina haaulaa taxiina fi limaami sil wauhilaa. Kelimadda maa lihaada iyadana waa maxay? Waa mafsuul, waa la kala goynaa. Mafsuul bimacnaa maqtuuc, waa la kala goynaya. Maal iyo haada ayaa loo kala goynhayaa. Qur-aankana afar meel ayay markaa iyada kaga jirtaa oo ay kaga soo aroortay. Maa lihada alkitaab oo suuratu Alkahf ah, iyo qowluhu tacaala maa lihada alrasuul yaakulu aطacaam, iyo famaa liladiina kafaruu suuratu Almacaarij, iyo famaa lihaulaai alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiida. Afartaas meel bay qur-aan kaga jirtaa, wayna kala go'an tahay. Maali haada, maali haada, wixii intaa ka soo hara marka waa xiriirsan yihiin. Nacam. Wamaa lihaada iyadana kala goy weeye, wuu kuu sheegay marka maa lihaada, marka maalidii haadaa ay la socotay waaye, maalidii haadaa ay la socotay iyo maalidii aladiina ay la socotay, saas ku wadayaan. Marka famaa lihada arasuuli, famaa lihaulaai alqowmi, famaa lihada waladiina haulaa, soo ma arkaysa? Famaa lihada arasuuli, famaa lihada famaa lihaulaai alqowmi, famaa liladiina kafaruu, iyo tii kale ahayd afraad oo maxay ahayd? Maa lihada alkitaab, maa lihada alkitaab. Marka haadaa laba weeye, kuwa kalena xabad iyo xabad waaye. Nacam. Wamaa lihaada, maalidii haadaa ay la socotay, famaa lihada arasuul iyo maa lihada alkitaab dheh, iyo wamaalidii ay la socotay aladiina, famaa liladiina kafaruu qibalaka, wamaalidii ay haaulaa'i la socotay, famaa lihaaulaa'i alqowmi. Nacam. Wuxuu yidhi taxiina, taxiina marka wuxuu ka wadaa ta'dii taxiina, ilaa aayadda qur-aanka waxay ahayd laa taxiina manaas bay ahayd, laa taxiina manaas. Marka taxiina fi limaami sil, Kelimadii taxiina, xiina iyo ta'dii isla xiriiri, filimaami, misxafkii imaamka ahaa sil xiriiri. Wawuhila, waana la daciifiyey in la xiriiriyo. Wuxuu ku leeyahay taxiina oo imaamkii, misxafkii imaamka waxay ku qoran tahay kelimadda fiiri, waxaa weeye walaata xiina, xiina gaar bay u qoran tahay. Marka ta'dii oo xiinadii lala xiriiriyo oo la dhaho taxiina oo misxafkay ku qoran tahay waa la xiriiriye la yidhaahdo, waa la sheegay. Laakiin wawuhila ay waducifa, waa la daciifiyey, waducifa waa la daciifiyey, oo waxukima calaa saaxibiha bilwahmi. Marka wahliga waxaa la alwahlu waxaa weeye alghalatu weeyaan, waaldacfu waalwahnu intaba waa la dhaha wahliga. Yani wahila bimacnaa dacufa wagalita wawahima, macnahaas macaanidaasi faa'idaysaa. Nacam. Marka wuxuu yidhi taxiina, kelimadii taxiina oo ta'dii xa'da lala xiriiriyo fi limaami misxaf, yani wuxuu ka wadaa sil xiriiri, taxiina xiriiri, fi limaami misxafkii ku xiriiri. Wawuhila, waana la daciifiyey xiriirintaas. Wahuhila waa marka halkaa maxay ka fahmaysaa? Sheekh wuxuu ku leeyahay taxiina ta'dii oo xa'da lala xiriiriyey way waa la sheegay laakiin waa daciif, waa la sheegay laakiin waa daciif. Waxaa loo nisbeeyaa Abu Cubayd bnu Salaam, Qaasim bnu Salaam, Abu Cubayd Qaasim bnu Salaam raximah allahu tacaala, oo 224-tii dhintay baa loo nisbeeya. Wuxuu lahaa kitaab weyn oo aad u qiimo badanoo awal man alaf fi lqira'aat buu ahaa. Kitaab wuxuu kitaab alqira'aat, kitaabka waa la waayey, laakiin culummada waxay ka soo naqlin jireen kitaabku kitaab la waaye weeye. Hadda casrigiisuna waa casriga Imaam Shaafici, yani ma dhowaa, 224-tii hijriga ayuu markaa iyada ahaa. Marka naskiisa waa lasoo naqliyey oo Abi Camr Daani laftiisa kolay kutub uu sheegay, wuxuu leeyahay sheekha isagaa yidhi misxafkii imaamkan ku aragnay ta'dii xadii oo xiriirsan, laakiin maa wajadnaa min almasaaxif maynaan ku arag. Marka qowlka Abi Cubayd marka waxaa loo nisbeeyey isaga inuu wahmiyey, isaga inuu wahmiyey. Walidaalika masaaxifta hadda waxaa nooga qoran walaata iyo xiina, walaata iyo xiina baa inooga qoran. Nacam, waana iska nafyi walaa taxiina, waa iska sida thammata iyo waxay la mid tahay iyo wixii la midka ahaa ay la mid tahay. Nacam, marka laadi naafiyada ayadoo ta ay iska raacda waay. Walaa taxiina ana macnihi walaata saacata mandam baa laga wadaa. Walaa taxiina yani walaata saacata mandam, yani saacad laan qoomameeya ma aha. Marka calaa kulli xaal kelimadda marka waa daciif, ta'dii oo xiina lala xiriiriya waa daciif, oo sida qawiga waxaa weeye ta'dii in laga jaro oo la qoro walaa taxiina. Marka waxaan dhahaynaa taxiina ta'da waa mafsuula ay maqtuuca, way go'an tahay ta'da. Nacam. Kadib uu sheekhu markaa wuxuu yidhi wawasanuuhum wakaaluuhum sil kadaa min al wahaa wayaa laa tafsil. Wawasanuuhum wakaaluuhum sili kadaa min al wahaa wayaa laa tafsili. Kelimadda 22aad weeye wawasanuuhum kelimadda ah iyo wakaaluuhum kelimadda ah sil xiriiri, yani sil haadihi alkalimaat, kelimaadkan xiriiri. Wawasanuuhum waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum, labadaa kelimo xiriiri. Xiriirinta marka labadaa kelimo la xiriirinayo waa xukman, asal ahaan waa isku xiriiraan, yani xugun ahaan ha kuu noqdeen laba kelimo oo xiriirsan, lianna kelimadda hal kelimo waaye. Haddii marka laba kelimo ay ahaan lahayd, saxaabadu waxay gelin lahaayeen alif wowa kadib, kaaluuhum baa la dhihi lahaa, alifkii ma laha. Wasanuuhum wow aljamaaca alif baa lagu xiji jiray, marka ma laha alifkii ma laha. Marka waxay tustay inay hal kelimo markaa iyada ay tahay. Marka saas wey. Ama kelimadda markaad xifdinayso beytka, miimtan sila ayaa u samaynaysaa, miimta labaadna sukuun waaye. Wawasanuuhum wakaaluuhum sili baad dhahaysa markaa xifdinaysa yani. Masaaxiiftu marka way isku waafaqeen in markaa iyadaa kelimaadka ay xiriirsan yihiin. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, waa xiriir, labadaba waa xiriirsan. Marka waxaa la dhahaa waana wasal xukmi ah, mawsuulatayni xukman baa la xugun ahaan, wailaa fi lxaqiiqa way xiriirsan yihiinba. Nacam. Marka alif inay u yeeli waayaan saxaabada bacda alwaaw, inay alif u yeeli waayaan waxay tusaysaa inay ka soo qaadeen hal kelima inay tahay.
Wabitaali haddaa istaagaysa waxaad ku istaagaysaa kaaluuhum, yani kaaluu kuma istaagaysaan, wasanuu waxaad ku istaagaysaa kaaluuhum baad ku istaagaysaa. Nacam. Kadib uu sheekhu marka wuxuu ku kamilay xarfo mucayana buu yidhi iska ilaali inaad ka jarto kelimadooda, inaad ka jarto. Waxaa ka mid ah yaa. Qur-aanka saxaabadu markay yaa ayuha aladiina ay qorhayeen, yaa ayuhaa bay qoreen, yaada alif kumaysan taagin, yaadii iyo waxay xiriiriyeen markaa iyada iyo hamsadii, soo ma arkays? Marka ha kala goyninoo markaad akhrinayso qur-aanka yaa intaad ku istaagto ayuhaa ha dhihin, laanna waa hal kelima isku yihiin. Waa midda koowaad. Yaada wayba dambaysee. Kadaa min al, saasoo kale waxaad xiriirisaa al xiriiri, al xiriiri, ha kala goynin kelimaadka al ay ku jiraan asmaa'da, alardi, alshams, alqamar, soo ma arkaysid, albaxr, waxaa qur-aan ku soo oray kelimaadka al almacrifa, ashaas iyo isimkeeda ha kala goynin, hal kelimay isku yihiin. Marka weligaa ha kala goyno, wal ha ku istaagin. Sagta ma aha waxa laga hadlaya, waqfi baa laga hadlay. Amaa in al oo hamze ay ku xigsatay lagu istaago waa qiraa'a, waa qiraa'a iyo taa sagtaa la dhahay, waqf lama dhaho. Taa sagtaa la dhahay, waqf lama dhaho. Nacam. Kadaa min al wahaa, ha'dna saas oo kale ha gooynin, ha'na ha gooynin. Ha'dii marka xaggee ku jirtay? Haa antum haaulaa'i ama haaulaa'i haadii ku jirtay. Haa antum, haa antum waa laba kelima mogta, ha kala gooynin, hal kelima waaye. Haa antum haaulaa'i, saasoo kale haaulaa'i iyaduna markaa iyada ha kala gooynin, waa isla socdeen. Haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fi sabiili illah, haa antum haaulaa'i fi suurati Ali Cimraan soo kumaysan jirin, haa antum haaulaa'i xaajajtum fima lakum bihi cilm, soo mahay? Labadaas waxaa weeye waa isla socodsiinaysaa. Kuwa kalena waa maxay? Haa antum ulaa'i fi suurati Ali Cimraan ama haaulaa'i, saasoo kale kelimaadka noocaas ha kala goyn. Nacam. Wuxuu yidhi marka al ha goynin wahaana ha goynin. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofkii badanaa ardayda iyo markay qur-aanka barbaranhayaan waa lagu arkaa, maalan wahum laa yudlamuuna yaa ayuha aladiina, soo ma arkaysa? Aayaddii dhammayd aakhirkeedii buu ka soo tegey, markaas wuxuu ka bilaabay yaa yudlamuuna, yudlamuun, yaa ayuha aladiina. Way fiicnaan lahaydba. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa qofkii isagoo qur-aanka akhrinaya oo waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt, waad aragtaan soo maaha? Marka neefsashadaas waa qaci, qacigaas marka lama ogola, qaciga noocaas oo kale ah lama ogola. Nacam. Kelimaadkanna meeshaana meel lagu alna laguma istaago, haana laguma istaago, yaana laguma istaagay, kelimaddii bay ku xiran yihiin. Yaa ayuha aladiina, haa antum, haaulaa'i, alard iyo wixii la midka ahaa. Laa tafsili, markaa ha kala goyn ayuu markaa iyaday. Nacam. Haadii waa tii tanbiiha faa'iideynaysay, yaada waa tii faa'iideynaysay nidaaga faa'iideynaysay, alna waxay faa'iideynaysay macrifa, waxbay tacriifisaa. Nacam. Halkaa waxaynu ku dhammaynay almaqtuuc almawsuul. Qaala raximah allahu tacaala: baabu haa'aati ta'niith almarsuumati fi lmasxaf. Tafadal baasug, tafadal macalin. Ya ha Ha ikhtilaafka suu u imaanayaa. Ayib, masaaxiifta marka la qoray mar wuxuu ku imaanaya ikhtilaafka waaqic oo masaaxiiftii laftoodii markii la qoray qaarna iyagoo mafsuula la qoray, qaarna iyagoo maqtuuca baa la qoray, dhowr masxaf baa la daabacay. Halkaa wuu ka imaan karaa. Marna wuxuu ka imaan karaa sifayntii masaaxiifta laftoodii, qaar inay dhahaan waan ku aragnay, qaar dhahaan kumayn arag. Marka labada dhinac buu ka imaan karaa. Ha ha qowlka xaguu ka soo baxaya? Badanaa qowlka raajix buu ka soo baxayaa. Maalan qolyaha dhahaya way xiriirsan yihiin oo kale inay sugaan bidaliil oo dhahaan kitaabku waa kana, oo ay sugaan, ay saa kusoo naqliyaan, ama imaam a'immada ka mida laga soo naqliya saasay ahayd inuu dhaho, a'immada kalena ay ku raacaan. Hadda Abi Cubayd oo kale isaga wuxuu leeyahay waan ku arkay, isagaaba dhihiba anaa ku arkay. Dabcan marka waxaa la yidhi wuu wahmiyey. Wahmi waxaa laga wadaa wuu ismoodsiiyey. Sababta keenaysa waa maxay?
Laanna jamhuurtii baa khilaafsan, waxay leeyihin ma jirto. Marka bini aadamka hal qof waa qaldami karaa, laakiin markay isku waafaqaan culimmadii in badan oo ka mida inay mawsuul ay tahay, qof qofna ay dhahaan maqtuuc weeye, kaasaa la rajaxaya, la hormarinaya. Haa, nacam. Midda kale, kutub waxaa jirta laga nadmiyo rasmiga oo kale ama lagaba alifay. Almuqnic baa jira, Abi Camr Daani oo kale kitaabkiisa. Waxaa jira Caqiilatu Atraab oo Shaatibi iska leeyahay oo manduumo ah oo iyadan rasmiga tiltilmaamaysa oo xaraf xaraf u tiltilmaamaysa. Marka kutubtaas iyaga laftoodana waa la ictimaaday, waa la ictimaaday. Nacam. Bismillah.
قال المؤلف رحمه الله: ورحمة الزخرف بالتا زبرة، الأعراف روم هود كافي البقرة، نعمتها ثلاث نحل إبرهم، معا أخيرات عقود الثاني هم، لقمان ثم فاطر كالطور، عمران لعنة بها والنور، وامرأة يوسف عمران القصص، تحريم معصية بقد سمع يخص، شجرة الدخان سنة فاطري، كلا والأنفال وأخرى غافري، غرة عين جنة في وقعت، فطرت بقيت وابنة وكلمة، أوسط الأعراف.
أوسط الأعراف.
أوسط
أوسط الأعراف.
أوسط الأعراف، وكل ما اختلف جمعا وفردا فيه بالتاء عرف.
بالتاء عرف. نعم.
جمعا وفردا فيه بالتاء عرف.
جميل. Halkan waxaynu ka bilaabaynaa ta'dii markaa iyada la odhan jiray haa'aatu atta'niith, haa'aatu atta'niith, musxafka lagu sawiray iyadoo ta'dheer ah. Marka sheekhan wuxuu ku daraasaynaya waxaa weeyaan misxafkii saxaabada ha'dii dhidiga ahayd tii loo qoray ta'dheer, tii ta'dheer laga dhigay. Marka kama hadlahayo ta'gaabti, innaga waxaan leenahay ta'dheer iyo ta'gaab, soo maahayn? Marka midda saa u wareegsan waxaa weeye, xaggaa iigu qora, qof ha istaago oo raxma, raxmatun. Cabdallah, tafadal. Raxmatun oo ta'gaaba ii qor. Ta'gaab ahaa. Tamaam. Hoosteedana waxaa ku qortaa iyo ta'dheera. Jamiil. Ayib, marka ta'daas taa Soomaalidu ta gaab bay dhihi jireen, tanna ta dheer bay dhihi jireen. Carabiga waxaa la dhahaa ta kore taa marbuuta baa la dhahaa, ta la xiray. Tan hoosena waxaa la dhahaa taa mabsuuta, taa mamduudana waa la dhahaa. Taa mabsuuta iyo taa mamduuda baa la dhahaa. Magaca marka magaca loo bixinayo waxaa la dhahaa haa'aatu ta'niith, haa'aatu ata'niith, haa'aatu ata'niith. Marka haa'aatu ta'niith marka la dhaho, labadii baa soo gelahaya. Taa ta'niithna badanaa waxay noqotaa taa mabsuuta keliya bay noqotaa. Marka halkan waxaa la rabaa in lagu daraaseeyo misxafka Qur'aanka wixii kelimaad ta'dii ta'niidka ahayd ee ta'dheerta ahayd baa la rabaa in lagu sheego. Intan lagu sheegay marka wixii ka soo hara waa ta'gaab. Ma la fahmay? Inta la daraasayn doono wixii ka soo hara waa maxay? Waa ta'dii almarbuuta ama aynu dhihi jirnay ta'gaab aynu dhihi jirnay. Kelimadda raxma lafteeda baad Qur-aanka arkaysaa marna iyadoo ta'gaaba, marna iyadoo ta'dheera. Bal waxaa laga yaabaa kelimaddii iyadoo mudaaf ilayhi ah inay ta'gaab noqoto, laakiin misxafka haaliban ta'du mar hadday mudaaf ilayhi noqoto waa ta'dheer, alghaalib alaglabiya. Laakiin saddex kelimo waxaa jirta ta'gaab noqonaysa, meesheedaynu ku sheegi doonaa. Waa la fahmay, soo maa? Marka baabkan wuxuu lagu daraasaynahayaa taa'aadkii ku jiray misxafka saxaabada siday u qoreen, middii ay gaabiyeen iyo middii ay dheereeyeen. Marka wuxuu halkan inoogu sheegahaya kuwii ta'dheerta ahaa.
Buu noo sheegahayaa iyo mawaadicda ay lahaayeen. Marka abyaadan soo socota waxaa lagu sheegi doonaa 13 kelimo. Waa maxay 13 kelimo? Almaqtuuc walmawsuul meeqaynu ku sheegnay? 26 kelimo, soo mahayn? Halkanna waxaa weeye 13 kelimo. Calaamadaya marka intaynan waxba sharxin. Kelimadda ugu horeysa waa raxmat, lambar 1 dheh. Kelimadda labaad waa nicmatuhaa. Kelimadda saddexaad waa lacnat. Aan idin akhriyo: waraxmatu zukhrufi bitaa zabara lacraafi ruumin huda kaafi lbaqara. Beytkan waxaad ka qabataa raxmad ka qabo. Nicmatuhaa halaathu naxlin ibraham macan akhiiraatun cuquudu thaaniham. Waxaad ka qabataa nicmatuhaa laba. Beytka saddexaad: luqmaanu huma faatirun katuuri cimraana lacnatun biha wanuuri. Lacnad ka qabo, lacnad ka qabo. Wamra'atu yuusufa cimraana alqasas taxriimu macsiyat biqad samic yukhas. Waxaad ka qabataa wamra'atun, wamra'atun yuusufa, iyo waxaad qabataa taxriimu macsiyat, kelimadda macsiyat, macsiyat. Nacam. Beytka xiga: shajaratu dukhaani sunnat faatiri kulan walanfaali wa ukhraa ghaafiri. Waxaad qabataa shajarat, shajarat lambarka u samey, lambar 6 baad maraysaa. Shajaratu dukhaani sunnat, sunnat lambar 7, isla beytka laftiisa. Shajaratu dukhaani sunnat faatiri kulan walanfaali wa ukhraa ghaafiri. Kadib wuxuu yidhi: quratu caynin jannatun fii waqacat fitrat baqiyat wabnatun wa kalimat. Way ka buuxdaa halkan. Quratu kow, sideed ka dhig. Quratu caynin jannatun fii waqacat, kelimadda waqacat, jannatun iska daa. Quratu caynin jannatun fii waqacat. Subxaana Allah. Quratu caynin jannatu, kelimadda jannatun waay ta'da, waqacat ma aha, jannatun, cafwan, raalli ahaada. Quratu caynin jannatu fii waqacad waa suurat alwaaqica waay, waqacad waa suuraddi waay. Quratu caynin jannatun, marka quratu caynin waa sideed, jannatunna waa maxay? Waa sagaal. Jamiil. Nacam. Fitrat waa 10. Baqiyat iyadana qor, wabnatunna qor, wa kalimatunna qor. Waa 13, soo maaha? Bes, waa 13kaas. Yaa ku celinhaya qofkii ka khaldan saan u saxna insha Allah. Macalin, tafadal. Ayib, raxmat haye, nicmatuhaa laba haye, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Maya, taa waan iska daynay. Nacam, jannatun, haa, subxaana Allah, subxaana Allah. Waqacat baan rabaa, waqacadna ma laha. Nacam, sheekhaa isku ekeysiiyey. Waqacat fi suurati alwaaqica buu ka wadaa, subxaana Allah. Nacam, jannatun haye, sagaal haye, haye, 10, 11, 12, 13. Kaa waa 13-kaa kelimo. 13-kaa kelimo marka mid walba meelo badan bay ku jiraan. Imtilada iyo waan sheegaynaa meelahay qur-aan kaga jiraan. Sheekhu marka wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: waraxmatu الzukhrufi bitta zabara lacraafi ruumin huudaka fi lbaqara. Waraxmatu الzukhrufi, kelimaddii raxmat ee suuratu zukhruf ku jirtay, bitaa'i ta'bay zabarahu saxaabadii ku qoreen, ta dheer bay ku qoreen. Zabarahu bimacnaa katabahu. Ta'da raxmat ee suuratu zukhruf ku jirta saxaabada taa dheer bay ka dhigeen. Zabara bimacnaa kataba, katabahu asaxaabatu bitaa'i, saxaabadii ta bay ku qoreen. Nacam. Halkan marka fiiri: lacraafa ruumin huuda kaafi lbaqara. Hadba gabayga suu u qabtay buu isku raaraaciyey. Marka waxaa weeye waalacraafi wa suurati aruum, suuratu alhuudi wa suuratu Maryam, suuratu albaqara baa laga wadaa. Waxaasoo dhan suurada waay magacooda. Raxmaddii Zukhruf buu kuu sheegay, soo maaha? Iyo tii Acraaf ku jirtay, iyo tii suuratu Ruum ku jirtay, iyo tii suuratu Huud ku jirtay, Iyo tii suuratu ku jirtay Maryam ku jirtay, iyo tii suuratu Albaqara markaa iyadaa ku jirtay. Suuradihii say u kala horreeyeen uma kala hormarin, hadba say u qabato xuruuftii isku cadfaysay uu ka tegey. Daruurat lwasn iyo gabayga unbaa hadda halkaa la galay. Nacam. Marka suwarkaas weeyaan markaa iyada ah. Nacam. Marka mawaadicda raxmat ay ku soo aroortay Qur'aanka ee ta dheer loo qorahayo waa 7 mowdic. Mawaadicda waa 7, waana sida sheekha uu u sheegay. Mowdica koowaad waxaa weeye ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, ahum yaqsimuuna raxmata rabbika. Marka haddii lagu istaagahayo waxaa weeye ahum yaqsimuuna raxmat baad dhahaysaa. Raxma haddaad tidhaahdo waa laxni. Meeshaana walaalayaal meel lagu istaaga ma aha, oo markaad raxmad ku istaagayso waqfi taamna ma aha, kaafina ma aha, xasanna ma aha, meel lagu istaaga ma aha. Haddii ay noqoto in lagu istaago, waxaa loogu istaagi karaa inay daruuro kuu keentay oo kale, oo qunfac iyo maaragtay hindhiso iyo aayaddii wixii ku xigaad garan weysay iyo wax saasa, laakiin meel lagu istaaga ma aha. Waxaa kaloo loogu istaagi karaa, saan in badanba sheegnayba, haddii markaa macallinkaaga ama sheekhaaga uu ku imtixaanahayo suu u ogaado ta dheerta iyo ta gaabka inaad kala garanayso. Marka wuxuu ku leeyahay raxmadii ku jirtay fii suurati Zukhruf ee ahum yaqsimuuna aayaddii ku jirtay, bal ii akhriyo raxmada igu istaag. Markaasaa waxaad dhahaysaa ahum yaqsimuuna raxmat baad dhihi, waad fiican tahay buu ku dhihi, waa taa dheerti. Raxma baad dhihi, maya taa dheer waaye buu ku dhihi. Marka waxaa la dhahaa waqfigaas magaciisa muxuu ahaa? Alwaqfu alikhtibaariyu, waqfiga imtixaanka lagu imtixaanayay. Ka hore ee danta ay ku qasbaysana maxaa la dhahaa? Alwaqfu alidiraariyu baa la dhahaa. Marka kelimada koowaad waa taas, ahum yaqsimuuna raxmata rabbika. Tan labaad waxaa weeye waraxmatu rabbika khayrun, waa suuratu iyadana markaa iyadaa Zukhruf. Nacam. Waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Tan saddexaadna waxaa weeye ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin, suurat Alacraaf bay ku jirtay. Tan afraadna waxaa weeye fandur ilaa aathaari raxmat illaahi, suuratu Luqmaan, suuratu Ruum bay ku jirtay. Tan shanaadna waxaa weeye raxmat ullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti, waa suurat Lhuud waaye. Tan lixaadna waxaa weeye dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya, waa tuu Kaaf uu ku yihi suuratu Maryam kugu jirtay. Tan toddobaadna waxaa weeye ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah fi suurati Albaqara, ulaa'ika yarjuuna raxmat Allahi wallahu gafuur raxiim, suurat Albaqara. Toddobada meel raxmat waxaa weeye waa tacdheer, raxmat weya tacgaab ma ahe, waa tacdheer wey. Nacam. Kelimaadka marka waxbaynu laaxidaynaa, waxaynu laaxidaynaa kulli waxaa loo idaafeeyey ism daahira, mudaafi mudaaf ilayhi waaye. Raxmata mudaaf, rabbika mudaaf ilayhi, waraxmatu mudaaf, rabbi mudaaf ilayhi, raxmata mudaaf, Allahi mudaaf ilayhi, lafdu ljalaala, raxmata raxmati mudaaf, Allahi mudaaf, kulli waa la idaafeeyey. Wixii marka aan la idaafayn iyaga marka waa maxay? Bilhaa ayay markaa iyadaa ku baa loogu istaagay. Wixii aan la idaafayn oo dhan ha maaha. Bacd aayaad waxaa jira kelimaad ay ku jiraan raxma ama ay mudaaf ay tahay fii nafsi lwaqtina loogu istaagahayo, ha loogu istaagahayo. Oo waxaa la mida fii qowlihi tacaala fafii raxmati illaahi hum fiiha khaaliduun. Fafii raxmati illaah ta'daas waa ta'gaab, waana mudaafi mudaaf ilayhi, soo ma arkaysid? Ya nacam. Kelimadda kale waxaa weeye khazaa'ina raxmati Rabbii, qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati Rabbii, waa mudaaf ila mudaaf ilayhi, waana ta'gaab, waana ta'gaab. Tan saddexaadna waxaa weeye laa taqnatuu min raxmat illaah, waa ta'gaab, waana waxaa weeyaan waana mudaaf mudaaf ilayhi, suuratu Zumar. Laakiin Qur-aankaba saddexdaas keliya waay, saddexdaas inta ka soo harta waxaa waaye waa taa dheer. Marka waxaad awooddaa inaad xifdiso, inta kalena aad tiraahdo marka iyada waa taa dheer. Nacam. Halkaa marka waxaynu kaga dhammaanay raxmad. Raxmad meeqaynu ka haynaa? 7 kelima, soo maha? Nacam. Muxuu ku xijiyey sheekha? Wuxuu yidhi nicmatuhaa halaatu naxlin abraham ibraham macan akhiiraatun cuquudi thaaniham. Ibraham marka waa luqa. Nacam. Ibraahim Oo luqa ahaan Ibraham la dhaha way jirtaa, yani Ibraham iyo Ibraham iyo Ibraahim intaba way jirtaa. Kelimadda nicmatuhaa saddex waxay ku jirtaa Suuratu Naxl, saddex waxay ku jirtaa Suuratu Naxl, halaatu naxlin, iyo Ibraahim, Suuratu Ibraahim iyadana way ku jirtaa macan akhiiraatu cuquudi thaani ham. Marka damiirka nicmatuhaa wuxuu noqonayaa Suuratu Lbaqara, Suuratu Lbaqara ayuu noqonayaa nicmatuhaa, nicmadii ku jirtay Suuratu Lbaqara. Nacam, ee hore loo soo sheegay Suurat Baqara ugu dambeysay, ilaa wixii uu beytka kusoo tiriyey markuu yidhi lacraafi ruumin huda kaafi lbaqara soomay, nicmatuhaa nicmadii Baqara ku jirtay iyo halaatu naxlin. Nacam, nacam, iyo Ibrahim macan. Macantaa marka wuxuu ka wadaa labada meele Ibraahim iyo akhiiraadkaas oo uu ku sifaynayo saddexdii lasoo sheegay, Suurat Annaxl iyo labada meele Suurat Ibraahim. Halaatu naxlin Ibraham macan akhiiraatun oo weliba kuwa ugu dambeeya, yacni aakhirka Ibraahim, Suurat Ibraahim, iyo awaakhirka Suuratu Annaxl waxaa weeye bitaa. Marka awaakhir la leeyahay waxaa jirta kelimadda nicma lafteeda oo awaa'ilka Suurat Naxl ku jirta oo ta'gaab ah, oo ta'gaab ah. Marka waxaa la sheegaya waa maxay? Waa tii ta'dheerta ahayd baa la sheegayaa. Marka mowdic waa Suurat Naxl iyo laba meel oo Suuratu Ibraahim ah weeye. Markaa iyada ah Suurat Naxl awalkeeda iyo Suurat Ibraahim awalkeeda ha iyadoo marsuum ah baa markaa iyadaa ku jirta. Wuxuu ku xijiyey marka nicmatuhaa halaatu naxlin Ibrahim macan akhiiraatun cuquudu athaani, cuquud thaani. Cuquud wuxuu ka waraa Suurat Almaa'ida. Cuquud waxaa laga wadaa Suurat Almaa'ida, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Annaga samayna dhihi jireen awfuu Suurat Almaa'ida, soo waxay awfuu bay dhihi jireen. Marka aayadda unbaa laga soo qaatay kelimadda ugu horeysa. Cuquudna waa la dhahaa yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Marka hadda gabayga unbaa sheekha u geeyey maa'idada, wuxuu iskaga daayay cuquud, gabayga unbuu u sameeyey. Nacam. Marka Suuratu Almaa'ida nicma labaa ku jirta. Midda koowaad waa ta'gaab, midda labaadna waa ta'dheer. Walidaalika wuxuu ku yidhi cuquudu thaani, Suuratu Maa'ida midda labaad, midda koowaad ma aha. Midda koowaad marka waxay ahayd wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamiithaaqahu aladii waahaqakum bih, wadkuruu nicma baa dihi, taas waa ta'gaab. Midda labaad marka qeyd bayaani buu raaciyo, wuxuu kugu yidhi cuquudu thaani ham, Suuratu Almaa'ida kelimadda labaad ee ham ay la socoto, ee ham ay la socoto. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allahi calaykum id hama, soo maahayn? Hamta taas waa id hama, hamtaasaa lagu sheegaya. Marka hadba say u qabato buu kelimaadka sheekhu iyo gabayga iyo daruurada buu bahalkeenhayaa. Marka tan koowaad waxaan leenahay wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamiithaaqahu, wadkuruu nicma baan leenahay, wadkuruu nicma. Tan dambena yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat baan dhahayna. Marka nicmat baa ka dambaysa, wadkuruu nicmat Allah baa soo horeysa, nicmat baa dambaysa. Tan dambe baa la sheegahayaa. Tan dambe marka saadan ugu luminba wuxuu ku raaciyey waa tii ay ham ay ku xigtay buu ku yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum id hama qowmun, waa tii markaa ay ahayd. Taasaa marka nicmat noqonaysa. Nacam, waayahay. Tan saddexaadna waxaa weeye wabinicmati illaahi hum yakfuruun oo Suurat Naxl ku jirta. Wabinicmati illaahi hum yakfuruun, halaata naxlin soo muusan dhihin. Wabinicmati illaahi hum yakfuruun waa Suurat Naxl. Suurat Naxl mar kale yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha, yacrifuuna nicmat maad dhahaysaa. Tan saddexaadna waxaa weeye washkuruu nicmat Allah in kuntum iyaahu tacbuduun. Saddexdaa marka Suurat Naxl ayay ku jiraan. Tan lixaad waxaa weeye fii suurati Ibraahim nooga sheegay oo ahayd maaragtay alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufra. Nicmat waa ta weeye bay markaa iyadaa noqonaysa. Tan toddobaadna waxaa weye wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar, fii suurati Ibraahim. Nacam. Tan sideedaadna waxaa weeye udkuruu nicmat Allahi calaykum, Suuratu Almaa'ida oo tii ham ay ku xigtay. Tan sagaalaadna waxaa weeye fi lbaxri binicmati illaah, fi suurati Luqmaan, Fi lbaxri binicmat illah liyuriyakum min aayaati ina fi dalika laayaati likuli sabaarin shakuur. Binicmat taana waa kaa. Nacam, nacam. Tan tobnaadna waxaa weeye wadkuruu nicmat Allahi calaykum, suurat Faatir. Nacam. 11, famaa anta binicmati rabbika fi suurati Tuur. Intaasuu marka kuu sheegay, wuxuu ku yidhi waxaasoo dhan isku kaga daba qabtay. Nicmatuhaa halaatu naxlin, saddexdii naxal aan sheegnay, Ibraham oo laba aan ku sheegnay, badaluu nicmat Allah iyo tii ahayd wain tacuduu nicmat Allah, macan akhiiraat cuquudi thaani ham oo aan sheegnay udkuruu nicmat Allahi ahayd. Nacam. Luqmaanu, tii Luqmaan ku jirto oo yani nicmat Allahi liyuriyakum min aayaati ahayd. Uma Faatiru yaa ayuha annaasu udkuruu nicmat Allahi calaykum katuuri iyo tii suuratu Tuur markaa iyadaa ku jirtay. Kadib marka wuxuu yidhi Cimraana lacnatun biha wannuuri. Marka waxaan dhahaynaa kelimadda nicmat waxaa lagu rasmiyeeyey taa mabsuuta ayaa lagu rasmiyey 11 mowdic, 11 mowdic ayaynu markaa idaa sheegnay. Mid waa suurat Albaqara, suuratu Aali Cimraan, suuratu Naxl, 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 Naxl waa saddex, suuratu Ibraahim waa laba, intaa waa toddoba, suuratu Almaa'ida waa hal, suuratu Luqmaan waa hal, suuratu Faatir waa hal, iyo suuratu Tuur famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Kadib uu sheekh wuxuu usoo gudbay lacnat, kelimadda lacnat oo iyadana lambar 3 inoo ah. Misxafka iyadoo ta ah ayay ku taallaa laba meel, laba meel iyadoo ta dheer ah bay ku taallaa. Meesha koowaad waxaa weeye fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin ina hada lahuwa alqasasu fii suurati Aali Cimraan. Meesha labaadna waxaa weeye waalkhaamisatu ana lacnat Allahi calayhi fii suurati Annuur. Labadaa meel ay kaga taallaa misxafka iyadoo ta dheera. Lacnata biha Cimraana buu ku yidhi, soo ma arkaysid? Lacnata biha ay fi suurati Aali Cimraan iyo wanuuri iyo suuratu Annuur, waana labada aynu sheegnay. Lambar 4, imra'atun Yuusufa Cimraan alqasas taxriimu macsiyad biqad samic yukhas. Kelimadda imra'atun waxay ku jirtaa buu sheekhi oo tacdheer ah suuratu Yuusuf iyo suuratu Alcimraan iyo suuratu Alcimraan iyo suuratu Alqasas ayay markaa iyadaa ku jirtaa. Toddoba meel waaye. Marka intaa haddii laisku soo arooriyo toddoba meel bay noqonayaan. Kow, suuratu Yuusuf imra'atu alcasiizi, suuratu Yuusuf imra'atu alcasiiz, taada waa ta dheer, imra'atu alcasiizi. Tan labaad waxaa weeye qaalat imra'atu alcasiizi, waa suuratu Yuusuf, iyadana waa ta dheer. Tan saddexaadna waxaa weeye id qaalat imra'atu Cimraana, suurat Ali Cimraan. Tan afraad waqaalat imra'atu Fircawn fi suurati Alqasas. Tan shanaad iyo tan lixaad imra'atu Nuuxin waimra'atu Luut, suuratu Ataxriim, imra'atu Nuuxin waimra'atu Luut. Tan toddobaad marka waxaa weeye yani sideedaad, yani lixaad waxaa weeyaan imra'atu Nuuxin waimra'atu Luut, hal un ka soo qaad, waa lix. Tan toddobaadna waxaa weeye imra'atu Fircawn oo iyadana fii suurati Taxriim markaa iyadaa ku jirtay. Toddobadaana waxaa weeyaan waxaa lagu qoray bitaa, taa dheer bay saxaabada ka dhigeen radia allahu canhum. Sheekhu marka wuxuu u soo gudbay macsiyad. Wamra'atu Yuusufa Cimraan alqasas taxriimu macsiyad biqad samic yukhas. Kelimadda macsiyad imra'at waxay ku dhammaatay taxriim. Ya imra'at waxaad ku qortaa taa dheer fii suurati Yuusuf wa Ali Cimraan wa suurati Alqasas wa suurati Taxriim. Markaas wuxuu yidhi kelimadda macsiyad oo taa dheer loo qoro biqad samic yukhas, khusa biqad samic, waxaa lagu khaas yeelay qad samic ayaa lagu khaas yeelay, ay yukhasu biqad samic, qad samic baa lagu khaas yeelaa. Nacam. Waana qowluhu wamacsiyat fi suurati Almujaadila bay markaa iyada ku jirtaa, laba meel bayna kaga jirtaa suuratu Almujaadila, aayadda sideedaad iyo aayadda sagaalaad isku xigaan. Nacam. Kadib uu sheekh wuxuu u gudbay shajarat. Kelimadda shajarat Iyadana taa dheer ah. Wuxuu yihi shajarata dukhaani, shajarat oo suurat dukhaan ku jirta, ina shajarata azaquumi tacaamu اlathiim, soo mahayn? Ina shajarat khaasatan midda dukhaan ku jirta waa taa dheer, wixii ka soo haramaya. Nacam, shajarat adukhaani. Amaa shajarooyinka kale, suuratu Saafaat, suuratu Lisraa iyo waxaa weeye taa dheer bay markaa iyada noqonaya. Marka shajarat adukhaan baa la sheegaya. Shajarat adukhaani, shajara soo waaqicana kuma jirin ya lamajmucuuna ilaa miiqaati yawmin uma inakum may ta'ba ma lahayn, taasoo ma ahayn. Min shajarin bay taa ahayd, soo ma ahayn? Min zaquum ayay xaggay ku jirtay? Suuratu Saafaatna ya suurat Ibraahim ha mathalu kalima ka shajaratin, ha waa tacgaab, axsant, tacgaab wey, soo ma arkaysid? Alam tara kayfa daraba Allahu mathala kalimatan dayibatan ka shajaratin tayiba, shajara taasaasaad ugu istaagaysaa, shajara, soo ma arkaysid? Iyo aayadda ku xigtay, mathalu kalimatin khabiithatin ka shajaratin khabiithatin ijtuthat. Saafaad soo qabta ma lahayd mise ta ma leh? Ma leedahay? Am shajaratu ha iyadoo aan lahaynna way leedahay, soo maaha? Dalika khayru nuzulan am shajaratu zaquum, waka waa ta'gaab wey, soo ma? Shajara, suura Saafaad waa shajara. Nacam, suurat Alisraa, وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها وآتينا ثمود الناقة مبصرة وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس والشجرة الملعونة في القرآن. والشجرة taana waxaa loogu istaagaya washajara. Marka shajara oo loogu istaagay shajarat waa middan keliya, dukhaan bas wey. Nacam, shajarata dukhaani, sunnat Faatiri, Faatirna sunnad saddex meel waa saddex mar bay hal aayad ku jirtaa fi suurat Faatir, saddex iyadoo ah sunnadii Faatir markaa iyadaa ku jirta. Fahal yanduruuna ilaa sunnata alawaliin falan tajida lisunnati illahi tabdiila walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Kulli waa taa dheer, kulli waa taa dheer. Sunnat Faatiri taa Faatir ku jirta. Nacam, sunnat Faatiri, saddexdii Faatir ku jirtay kulan dhammaan, yani dhammaan kuwii saddexdii ku jiray Faatir iyo walanfaali sunnadii ku jirtay iyadana suurat Alanfaal iyo wa ukhraa Ghaafiri iyo Ghaafir midii ugu dambeysay, Ghaafir midii ugu dambeysay. Marka tii suuratu Alanfaal markaa iyadaa ku jirtay waxay ahayd sunnata alawaliin falan tajida lisunnati illaahi fahal yanduruuna ilaa sunnata alawaliin may ahayd? Sunnatu alawaliin, sunnatu alawaliin fi suurati Alanfaal iyo suurata Ghaafir sunnat Allahi alatii qad khalat fii cibaadih, sunnat Allahi alatii qad khalat fii cibaadihi wakhasira hunaalika alkaafiruun. Waa tii suuradda ay ku dhammaanaysay, taana waa taa dheer. Waaya sideed, quratu caynin, kelimadda quratu cayn fii suurati Alqasas ayay ku jirtay. Quratu caynin lii walaka laa taqtuluu, waa imra'atu Fircawn. Muuse markii lasoo qabtay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ee la keenay bay waxay tihi imra'atu Fircawn oo mu'minad ahayd, waxay tihi quratu caynin lii walak, ani adiga il waxay ku qabowsato inoo noqonayaa. Marka kutuba tafaasiir waxay dhahaan wuxuu yidhi amaa adiga wuu kuu noqon, aniga laakiin ishayda ku qaboobi mayso. Sidii un bayna noqotay oo ciqaab iyo halaag buu ku noqday. Walidaalika culimmadu waxay dhahaan oo aadna runtii dadkeennina waagii hore dhaqankeenna Soomaalida way lahaayeen, laakiin waagan dambe dadku ay isku wada kaba noqdeen ee dhaqankii laga tegay wax badan oo qaldamay baa jira. Marka Carabtuna aad bay u sheegaan arrintaas, waxay dhahaan alqadaa'u muukalun lilmantiq. Marka yacni kelmaddu itlaaqeedana ma aha, itlaaqeedana ma aha, laakiin cibra iyo macnaa ku jira. Yacni hadalka qofka waa loo qabtaa, hadalka qofka waa loo qabtaa. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin dhalinyaro ah iyo nin oday ah baa ninka dhalinyarada oday waayeelah buu wuxuu ku yidhi, ma aragtay Adeer, aniga adiga waa isku mar baynu isla galbanaynaa, isla dhimanaynaa. Marka wuxuu ka waday, aniguna xoog baan leeyahay, kolley dee wax dhici kara ma aha. Odaygana waaba dee maalintii waaba sii dhammaatayba, waa ka sii socda yani, saas ka wadaa. Ilaahay wuxuu qadaray maalmo kadib odaygii inuu xanuunsado. Odaygii waa dhintay, duhurkii buu dhintay, casarkiina wiilkii baa dhintay. Wiilkii odaygii labadiiba hal mar baa laisla aasay, laba qabri baa lagu aasay. Soo arki maysa? Marka hadalka dadkeennii hore dhaqanka fiiriya, xataa qofka hadday ka jajabantaho waxay si ka yihiin haddii wax la weydiisto dadkeenna waxay dhihi jireen, mataqaan dhaqankii hore, waxaan qarbooshka hadda dadku ay wareereen maahe. Warniyo waan khayraysannahay, waan maanta waan barwaaqaysannahay buu dhihi. Walaalo waxaasaan kaa rabaa, war waan barwaaqaysannahay walaalo, maanta khayr Allah ku siiyo. Maxaa laga wadaa mataqaan? Erey wanaagga yani, ereygaaga inuu noqdo erey saliim ah, waayo ereyga in lagu qabtaaba dhici kartaba. Nicmada Ilaahay meeshaad dhihi lahayd alxamdu lilaah, haddaad tiraahdo maalin waan dhibanahay, haddaad tiraahdo Ilahay dhibkiiba uu kuu qaaday, ilaa jaaxid baa tahay. Soo ma arkaysa? Nicmada Ilaahay baad jaaxid ku tahay. Marka ereyga waa la wanaajiyaa, qoraahda waa la hagaajiyaa, malahana Ilaahay waa loo wanaajiyaa. Ereyga wanaagsanna Nebi Maxamed waa jeclaan jiray, kelimadda wanaagsan iyo khayr malaysiga nebigu aad buu jeclaan jiray. Baasaysiga iyo sharka sheekaynta iyona nebigu ma jeclaan jirin, wax wanaagsan ma aha. Marka hadday dhibaata jirto iyo hadday wax si yihiin, cibaarada ugu sahlan ee ugu dhow ee ugu nimcaysan baa lagu cabiraa, dhib weyn lama cabiro. Yaa hadda ka hor baa Cumar bn Khataab baa nin baa u yimi baa la yidhi. Markaasuu yidhi, qisada magacyada way iga kala maqan yihiin oo qaar inaan ka tago waa laga yaaba, waayo hadda igu soo dhacaysaa fikraddaba. Nin baa intuu u yimi wuxuu ku yidhi, Cumar baa wuxuu ku yidhi, war magacaa? Markaasuu yidhi, Xarb baa la dhahaa. Maya, wuxuu yidhi, mise naar, dab baa la dhahaa buu yidhi. Marka aabbaha magacii Lahab baa la dhahaa buu yidhi, aabbihiina Lahab. Awowgaa magacii buu yidhi Jaxiim iyo waxuu sheegay. War gurigiina uu gubta ka gaar buu yidhi, gurigoo gubtay buu tegey, gurigoo gubtay buu tegey. Marka Saciid ibnu Musayib baa isagana wuxuu dhahaa, Musayib baa waxaa la dhahay awowgii Xasan baa la dhihi jiray, wax saas oo kale ah. Markaasaa nebiga wuxuu ku yidhi, magaca lagaa bedelo. Markaa magaca aabbahay ii bixiya la bedeli maayo. Saciid oo ka mid ahaa min kibaari fuqahaa'i almadiina baa wuxuu dhihi jiray, xusuunadii iyo adaygii awowgay uu diiday weli waa nagu jirtaa, wayna daba socotaa. Soo arki maysa? Marka yani ereyga wanaagsan hadda fiiri, haweeney imra'at Fircawn, Muuse markaa dee yani badda laga soo saaray bay tiri, quratu caynin lii walaka laa taqtuluuh, ilqabowsi buu noo noqonahayaa, hay naga dilina. Soo arki maysa? Sidii bay noqotayoo Ilaahay qur-aanka waatuu ku sheegay, rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircauna wacamalih wanajinii min alqowmi aalimiin. Nabiguna wuxuu noo sheegay inay ahlu janno noqotayba, oo Ilaahay baaba qur-aanka ku sheegayba. Soo arki maysa? Marka ereyga wanaagsan, qoraahda wanaagsan, khayr malaysiga waa wax fiican wey. Sharta laga sheekeeyo, dhibaatada laga wax fiican maaha. Haddii xataa wax lagu weydiisto aadaan waxba haysan, waxaa la rabaa war waa iska yara maanta waan barwaaqaysannahay, khayr baa jire, bal ha la soo duceeyo. Xataa qur-aanka Ilaahay muxuu yidhi? Waimaa tucridanna canhum ibtigaa'a raxmati min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuura. Marka alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Siyaaqa ay aayadda ku timi waxay ahayd walad iyo waalid wax isweydiisanahaya, laakiin adabka laga qaadanaya waa maxay? Adabka laga qaadanaya qofka muslimka fii kulli axwaalihi inuu kelima wanaagsan oo maysuura in markaa iyada uu ku hadlo waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxay tihi quratu caynin, walidaalika awlaadaada waa loo duceeya, waxaa la allahuma ajcalhum lii qurata cayn. Ilaahu inkaar qabahayga qaba ha dhihine, u duceeya ilmaha, waa loo duceeyaa yani iyagoo shido badan oo dhib badan oo imtixaan ah baa maaragtay baa loo duceeyaa. Wallah Ilaahayow maaragtay Ilaahu barakee, Ilaahu khayr sii, Ilaahu saasa. Xataa dhaqankeennii hore ee sooyaalkii dadkeenu lahaan jiray saasuu ahaan jiray. Hadda dhaqankii baa baaba'ay, moogta dhaqankii lama garanhaye. Wixii baa isku qasmay, mid wuxuu wataa dhaqan bari laga keenay, mid galbeed laga keenay, mid wixii baa isku qasmay yani. Marka dadku dhaqan bay lahaan jireen. Nicmada waayihii hore waa la qarsan jiray. Hadda maxaa soo baxay? Ninkii wuu bixi xajkii camuuradii buu tegi, isagoo kacbadii taaganoo ducaysanahay uu soo sawiray, dadku soo diray. Waan soo ilmo yaroo quruxsan baa kuu dhalan, WhatsAppkii baad soo saaray, ilmihii yariiska ahaa ee quruxda badnaa baad soo sawiray, WhatsAppkii baad soo saaray, Facebookii baad soo dhigay. Soo arki maysa? Wax fiican ma aha. Waxyaabaha xasadka keenay ka mid tahay, isha waxyaabaha keenay ka mid tahay, nacaybka waxyaabaha keenay ka mid tahay. Dhibaato badan baa ka timaada, aad u fara badan. Marka looma baahna, looma baahna.
Waxaad arki gabadhii yariis ahayd hooyo intay xijaab yar oo qurux badan bay usoo xiray, markaasay hadday aroos tegi, hadday meel tegi, gabadheedii bay wadataa. Oo dee ilmaha yarkaa markuu intaa la egyahay marada yar loo soo xiro loona soo labis, wax ka qurux badan mala, maasha Allah wey. Soo arki maysid wixii iyadoo intaa la eg ee xijaabkii jilbaabka la daba taagnayd, markay gabar weyn noqoto buy buy wax yar bay saa iskugu duduubay, xijaabka way tuuri. Anigu marka waxaan garan waayey xijaabkan marka la yar yahay waajibka ah ee marka la weynaado ma aragtay makruuha noqonaya. Markay gabadhu ay weynaato waan aragnay in badan baa kuwa yaryar oo markay soo korhayeen jalbaab watay. Ya ha diin ahaan loguma dhigin, kor unbay ha ma aysan fahminba, maba aysan fahmin exactly, ha exactly ha. Marka waa ishkaal, waa ishkaal wey. Nacam, Ilaah noo naxariis. Ayib, darsiga aan usoo noqono kitaabka maanta aan dhamaynaa rabnaa. Waqti maxaa noo haray? Laa ilaaha ila Allah. Ayib, quratu caynin, kelimada quratu cayn ta'da iyadana waxaa weeyaan waa ta dheerti weeye. Quratu caynin lii walaka, quratu caynin lii walaka. Nacam, haddaad ku istaagto qurat baad u istaagay, qurat baad u istaagay. Jannatun fii waqacat, kelimada jannat ee suurat alwaaqica aakhirkeeda ku jirta, waa aakhirka suuradda. Wajannatu naciim soo mahayn? Wajannat ta dheer waay, wajannat ta baad ugu istaagaysaa. Amaa midii ku jirtay suuratu sa'ala wajanna waay way ayatmacu kullu mri'in minhum an yudkhala janna, ta bay markaa iyada u samaysan tahay, ee ha bay u samaysan tahay gaab yani. Nacam, jannat fii waqacat ay fii suurati alwaaqica ku jirtay waa 9. Fitrat saasoo kale kelimadda fitrat fii suurati ruum ku jirtay, fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha, aayadda 30aad. Baqiyat saasoo kale fii suurati Huud, baqiyat allahi khayru lakum. Waanbatat kelimadda, cafwan, wabnat wey, wabnat, fitrat, baqiyat, wabnat, kelimaddaana ta baa loo qorhaya fii qowlihi tacaala wamaryama bnata, wamaryama bnata haddii lagu dhaho ku istaag, wamaryama bnat saas lagu istaagay. Wakalimat saas oo kale fii qowlihi tacaala watamat kalimatu rabbika alxusnaa, watamat kalimatu rabbika alxusnaa, kalimat ayaa loogu istaagay. Kelimadahaasoo dhan baa ta'a marka. Kadib uu sheekhu marka wuxuu ina siiyey qaacido guud oo muhiim oo aada u wanaagsan. Kelimadda horta uu tilmaamay, wuxuu yidhi wakalimat awsat alacraafi, kelimaddii ku jirtay acraab wasadkeeda ku jirtay iyadana waa ta dheer buu ku yidhi. Kadib buu markaa wuxuu yidhi wakulli ma اkhtalif jamcan wafardan fiihi bitaa'i curif. Wakulli ma khtulifa, wax walboo la isku khilaafay, jamcan wafardan, quraa'da dhexdooda kelimad walbo isku khilaafeen quraa'da akhriskeeda inay jamca tahay, inay mufrad ay tahay oo tacdheer ay ugu dambayso, tacdheer un ka dhig. Kelimaadka ay qaarna ay jamc ka dhigeen quraa'da ka mid ah, qaarna ay mufrad ka dhigeen, kuwa noocaasee ta'dii ay ugu dambaysay ta'daasu ta'gaab ma noqotee ta'dheer unbay noqotaa. Ma la fahmay? Maalan quraa'da qaar waxay dhaheen kalimaatu rabbika, qaarna waxay dhahayaan kalimatu rabbika, qaar waxay dhahayaan hadduu Ilaahay ku roon yahay khayaabaati, qaar waxay dhihi khayaabati. Kelimadaha noocaas ee jamciga iyo fardiga ku yimi ta'dheer unbaad ugu istaagaysaa, markaa ta'dheer unbaad ugu istaagaysaa. Wakulli ma اkhtalif jamcan wafardan fiihi bitaa'i curif, ta unbaa markaa iyada maaragtay lagu akhrinayaa. Marka waxaan nidhi taa'aadkii ta'niidka la odhan jiray ama haa-aw ta'niidka aan odhan jirnay, midna waa ta'gaabti weeye, midna waa ta'dheertii. Ta'dheertii baa lagu sheegay kelimaadkii 13-ka ahaa iyo meelahay qur-aankay kaga jireen, ta'dheer ugu istaag baa weye. Wixii intaa ka soo harana waa ta'gaab. Intaa waa misxafka iyo wixii ku qornaa iyo sidii markaa iyada igu qornaaye. Ogaanshihii inaad ogaato misxafka ta'da gaaban iyo ta dheer ku qoran sida saxaabada u qoreen bay ahayd. Jaanib kaloo marka waxaa inoo soo haray oo muhiima, jaanibkaas waxaa weeye ta'ahan quraa'du markay ku istaagahayeen marka sidee bay u istaageen? Quraa'du isku khilaafeen. Annaga Xafsa hadda Sidaan u daraasayna un way Xafsa, si kale ma aha. Ta ahaan oo dhan Xafsa wuxuu dhihi fitrat, baqiyat, kalimad haddii lagu istaagayo. Laakiin qura'do dhan saa ma aha. Qura'du waa ku kala duwan yihiin oo Ibnu Kathiir iyo Abi Camr Albasri iyo Kisaa'i ta ahaan ha bay ugu istaagaan kalima, fitra. Yaa waaye? Ibn Kathiir, Abi Camr Albasri iyo Kisaa'i, saddexdaas saasay ugu istaagaan. Inta kale ka soo hartay quraa'u sabca, saddex baan sheegnay, afarta kale iyaga waxay ku istaagahayaan bitaa bay ugu istaagi. Waa Naafic, waa Ibni Caamir, waa Caasim iyo Xamza, waxay ugu istaagahayaan bitaa bay ugu istaagi. Waadix soo maha? Tamaam. Waana tilmaamnay ta'dan markaad ku istaagaysa, imaa waxaad ugu istaagaysaa, yaa ii sheegi kara laba sabab baa lagu istaagayaa? Waan ku celcelinay ta'da, laba sabab maxay ahaayeen? Ta almabsuuta waxaa lagu istaagay waa laba sabab. Fadal macalin. Ayib, ikhtibaar ama diraarha ama daruuri ama ikhtibaar, si kale male. Waqfiga kaafina ma xasanna ma aha, maaragt taamna ma aha, laguma istaagi kara yani. Nacam, 10 daqiiqa ma haysanaa? Ayib, halkan wuxuu sheekhu ka gelahayaa hamzat lwasli. Hamzat lwasli ayuu halkan ka gelahayaa. Markuu ka sheekeeyey waqfiga ibtidaagii, munaasab bay noqotay inuu ka hadlo qaabkii kelimaddii carabiga ay u bilaaban lahayd. Hamzatulwasliga waa hamzo jumlada marka laisku xiro way dhacdaa, marka laga bilaabahayna way taagan tahay. Hamzatulwasli ficilkana way gashaa, isimkana way gashaa, xarafkana way gashaa. Hamzatulwasli ficilka mudaarica ma gasho. Hamzatulwasli ficilka mudaarica ma gasho. Saasoo kale ficilka maadiga ah ee hulaatiga ah ma gasho, rubaacigana ma gasho. Ficilka maadiga ah waxay gashaa maadiga masiidka ah bay gashaa iyo ficilka amarka bay gashaa. Haddii marka maadiga uu noqdo khumaasi ama sudaasi uu noqdo, way gashaa hamsatulwasliga, ficilka amarkana way gashaa, laakiin mudaaric markaa iyadaa ma gasho. Saasoo kale ficilkii maadiga ahaa ee hulaatiga ahaa ama rubaaciga ahana ma gasho. Waxay gashaa masiidka, masiidka ay gashaa, khumaasi, sudaasi iyo wuxuu istatlaqa iyo istakhraja iyo intalaqa iyo waxaasay gashaa. Waxaa kaloo gashaa amarka, undur iyo uktub iyo iqra' iyo bay gashaa. Saasoo kale waxay gashaa masaadirtana way gashaa, ikhtilaaf iyo itifaaq iyo waxyaabahana way gashaa. Marka saasay asal ahaan hamsatulwasliga waa saas. Hamsatulwasliga marka kelimadda ay gelayso hadday noqoto almacrifa, hadday la xiriirsato hamsatu alistifhaam, hadday la xiriirsato hamsadii wasliga ma dhacdo. Markaas waa marka keliya aysan dhicin, lanna waxaan nidhi asmaada way gashaa, ficilka way gashaa, xarafka way gashaa. Marka kelimad haddaad ka dhigayso, hadduu Ilaahay ku roon yahay, istifhaam haddaad ka dhigayso, isimna ay tahay, almacrifana ay ku jirtay, almacrifa ilaa alifka hore waa hamsatulwasli, ma og tahay? Haddii markaa aad gelisay hamsa istifhaam, way joogaysaa, bedel baa lagu samaynaya ama tashiil. Walidaalika fiiri kelimadda alrajul, alrajul waay soo maha? Alrajul haddaad marka hamsa istifhaam aad geliso, maxaad dhahaysaa? Alrajulu, soo maha? Alrajulu ama alrajulu baad dhahaysaa. Waayo haddaad goyso waxay la fahmi hayaba, soo arki maysid. Qur-aankana way ku jirtaa oo addakarayni allahu, qur-aanka saas ku timaadaa. Marka hamsatulwasligii haddii markaa kelimaddii sukuun ay ka bilaabanayso, hamsatulwasli waa in la keenaa. Walidaalika Khaliil Maxamed Alfaraahidi wuxuu dhihi jiray hamsatulwasliga waa sullamu lisaan, waa jaraanjartii carabka. Kitaabkiisa Alcayn buu ku sheegay, yani kelimaddii, lianna luqadda carabiga sukuun kama bilaabato, xarakana laguma istaago. Marka la bilaabayo saakin lagama bilaabi karo. Marka kelimadda hadday saakin noqoto, waa inaan keennaa alif hamsatulwasli la dhaho oo aan ku soo xirnaa si ay noogu sahlanaato inaan ku hadalno aynu ku dhawaaqno markaa iyada. Marka hamsatulwasliga markay ficilka gasho, waxaa la eegaa xarafka saddexaad xarakadiisa.
Xarafka saddexaadna waxaa laga wadaa hamsadoo kow ah, xaraf kale ku xigoo laba ah, kan saddexaad saas waay ee lagama wado hamsada kadib saddex lagama wado. Xarafka saddexaad alhamza, xarafka ku xiga kan saddex ku ah. U fiirso kelimadda undur, meeqa xaraf bay ka kooban tahay? Afar waaye, soo maha? Midka koowaad waa hamsatulwasli, kan labaad waa nuun, kan saddexaad waa da, kan afaraadna waa ra. Marka xarafka saddexaad markaad soo bilowdo kuu noqonayaa da'dii buu noqonayaa. Maxaa ka horeeya? Nuun iyo hamsatulwasli baa ka horeeya. Marka xarafka saddexaad baad eegaysaa hamsatulwasli haddii markaa iyadaa ficil ay gasho. Ficilkay gelaysana waxaan nidhi waa maxay? Waa ficlulamar iyo maadigii masiidka ahaa iyo masaadirtii iyo waxyaabihii la midka ahaa bay gashaa. Marka waxaad eegaysaa xarafka saddexaad. Xarafka saddexaad hadduu kor dhigan yahay ama uu hoos dhigan yahay, hamsatulwasligii waa hoos dhigmaysaa. Xarafka saddexaad hadduu kor dhigan yahay ama hadduu hoos dhigan yahay, hamsatulwasligii kasray yeelanaysaa. Xarafka saddexaad hadduu godan yahayna, hamsatulwasliga god bay yeelanaysaa. Ficil waan ka dhammaana marka, ficil waa intaa. Waxaa kuu soo haray asmaa'dii. Asmaa'da ay gelaysay hamsatulwasliga waxaa weeye al, isimkii macrifada ahaa. Isimka macrifada ah al hamsatulwasliga ka horeysa waa fatxo keliya, iyadoo kasra lama arkin oo damana lama arkin. Marka waa fatxo keliya. Alshams, alqamar, albeyt, waa fatxo keliya. Intaa waxaa soo weheliya marka asmaa kooban. Luqadda carabiga ilaa 10 baa la gaarsiiyaa, qur-aanka laakiin ilaa 7 wax saasa baa kaga jira oo sheekha baa inoo sheegi doona. Kuwaas oo dhanna waa wada hoos dhig. Imra'a iyo ibnat iyo ithnayni iyo ithnatayni iyo isaga ayaa inoo sheegi doona. Marka hamsatulwasli warkeedu waa intaa. Qaala raximah allahu tacaala: wabda'a bilow bihamzi lwasli, waxaad ku bilowdaa min ficlin, ficil xaggeeda ka ahaaday, bidamin, dam ku bilow. Oo ficilkii xarafka saddexaad haddii uu markaa iyada ficilkii hadduu madmuum yahay xarafkiisa saddexaad, hamsatulwasliga waxaad ku bilowdaa damo ku bilow. Goorma? In kaana haalithun, hadduu yahay midka saddexaadoo min alficli, ficilka, yudamu, haddii la godahayo. Ficilka xarafkiisa saddexaad haddii la godahayo, godku bilow. Waksirhu, hamsatulwasligii kasra u sameey, xaala alkasri, xarafkii saddexaad markuu hoos dhigmo, waalfatxi, ama uu kor dhigmo. Wa fi lasmaa'i, asmaa'dii saasoo kalena kasra u sameey, hayra allaami, laamka marka laga soo reebo, laamtii macrifada ahayd marka laga soo reebo. Wuxuu yidhi marka wafi lasmaa'i, asmaadii, hayra allaami, laamka marka laga soo reebo, kasruhaa, hoos dhigeeda, wafi tama, taam buu noqday. Wafi bimacnaa wafiyun waay. Hadda wafida hadda maaragtay fiidii xarfu jarka ahayd maahee, sheekhu istaaga uu ku istaagay buu u reebay. Asalku waa maxay? Wafiyun. Wafiyun ay bimacnaa taamun oo tama. Nacam. Kasruhaa, hoos dhigeedii, wafiyun ay waafin taamun, in la hoos dhigaa waa kaafi oo waa taam. Marka halkaa wuxuu sheekhu leeyahay hamsatulwasli haddii markaa iyadaa ay isim gasho, isimkaana al almacrifa uu yahay, fatxo waayo. Waatuu kugu sheegahaya hayr allaami uu ku leeyahay. Wixii intaa ka soo hara asmaa'da kasra unbaad markaa iyada ka dhigaysaa buu yidhi. Amaa afcaasha xarafka saddexaad hadduu kor dhigan yahay ama uu hoos dhigan yahay, waxaad ka dhigaysaa hamsatulwasliga maksuur ayaad ka dhigaysaa. Marka wa fi lasmaa'i, asmaadiina, hayra laami, laamka marka laga soo reebo, kasruhaa, kasradeeda, wafi waa taam weeye. Markaas wuxuu ka bedelahayaa kasruhaadii waa bedel min wa fi lasmaa'i badelu min alasmaa'i, asmaa'dii buu ka bedelahayaa oo ibnin, ibni oo lala qabo maca ibnatin, ibna, iyo imra'atin iyo ithnayni iyo imri'in dheh, iyo ithnayni iyo imra'atin iyo ismin iyo maca ithnatayn iyo ithnatayn. Intaasoo dhan waxaa weeyaan waxaa laga dhigahayaa hadduu ilaahay maksuur ayaa markaa iyada laga dhigahayaa. Halkaasaynu ku dhammayno baabu hamzati alwasli. Axkaamteedana waad fahantay. Ficilka hadday gasho xarafka saddexaad uu madmuum yahay waa la godi, hadduu xarafka saddexaad maksuur iyo maftuux u yahayna waa la hoos dhigi. Asmaa'da al waa maftuux weye, wixii ka soo haran oo maksuur. Waa la fahmay soo maha? Amhiladan wuu sheegay. Fadal. Bacda salaa ma dhammaystirnaa inta noo dhiman? Bacda salaa in kitaabka dhamaystirna insha Allah, 10 daqiiqa inooga dhiman kitaabkan dhamaynayna. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.